Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi ood uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii hayaa. Madaxweyne Farmaajo oo guulaystay. Wararkii ugu dambeeyey shirkii magaalada Muqdisho oo saacadaha soo socda la filayo in lasoo gabagabeeyo, war murtiyeedna laga soo saaro, laakiin waxyaabihii lagu heshiiyey dhan waa inii haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Inkastoo wax walba isbedeli karaan, saacaddu weli ay cakiran tahay, shirkii oo weli laysla fadhiyo, weli aan dhammaan, laakiin natiijada hordhacda ee guusha madaxweyne Farmaajo ayaan in la wadaagaya. Soo dhawaada hadduu Ilaah yidhahdo. Dhagarqabayaashii ee kufsaday Xamdi Maxamed Faarax ayaa maanta maxkamad la horgeeyey. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dhagarqabayaashii loo haystay kufsiga Xamdi ayaa maxkamadda gobolka Banaadir maanta la horgeeyey, waxaana goobjoog ah xildhibaano ka socda dowladda Soomaaliya oo qaraabo dhow la ah Xamdi iyo bulshada rayidka oo goobjoog ahayd iyo dadka dembiyada loo haystay qaraabadooda. Waxay dowladdu fasaxday shan ka mid a eedeysanayaashii lasoo qabtay. Warbixin dhamaystiran ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta maxkamadda lagu celiyana warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa videoga inaad share garaysiin oo calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah, waa la guulaystay, waa la guulaystay. Videoga kunaan ka rabaa, 1000. Haddii kale guusha dib aa u ceshanaya. Videoga kuna la gaarsiiyo. Madaxweyne Farmaajo waa guulaystay. War murtiyeedka hordhacdan ku haya hadduu Ilaah yidhahdo. Maxaa yeelay dadka nabadii nolol taageran waa already, waa loo diray already, waa haysanaa annaga. Mucaaradkii aa weli raadinaya iyo tuugadii ayaa weli waxay raadinayaan shirka wixii ka soo baxay. Madaxweyne Farmaajo ogaada inuu tal leeyahay, ogaada, ogaada inuu tal leeyahay. Baashi markii lagaa badiyo oo xaaladdu aad aragto geesahaaga inuu nin masaakiina keliya iska taagaya Cumar Finish, ciidankaa la basadaa ciidanka. Warbixina ayna kaga hayaa. Videogaa la share gareeyo. Maanta waa faraxsannahay, waan guulaysanay hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii lagu heshiiyey dhanaa ini haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirka hordhaca qodobadii hadda laysku raacay, wax walba isbedeli karaan. Wallahi ina benishi dad badanaa saaki soo waxay yidhahdeen waa mahadsan tahay, thank you. Aniga waxaa inii sheegay xalay saq dhexe in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah Mahad Guuleed iyo guddoomiyaha baarlamaanka xalay saq dhexe magaalada Muqdisho 5 saac oo habeennimo uu shir u socday magaalada Muqdisho, kadib markii shalay gelinkii dambe ay dhexdhexaad ka noqdeen shirkii oo la qariyey ay yimaadeen Mudday Mursal iyo Mahad Guuleed ay shirka yimaadeen. Markaasna shirkii lagu kala tegey. 5 saac xalay markay ahayd ayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka shir saacado badan qaatay. Page-kayga waa ku jiraan, taleefkayga haddaan gacanta ku hayaa. Qof walba page-kayga waa geli karaa, waa ka arki karaa iyadoo qoraala iyo sawiradii saddexdaba waa soo dhigay si aan bulshada u qanciyo. Maxaa isbedelay marka saaki? Wararkii xalay aan rajaynaynay oo dadku ay noo soo sheegayeen oo leeyahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa shir albaabada u xiran yihiin leh, wixii ka soo baxana guddoomiya kula wadaagana. Waqti noqoy noqotay, dadku waa iska seexdeen. Natiijadii marka saaka aan helay iyo xalay waxay ku shireen, maantay shirkii la tageen. Shirkii maanta waa furmay. Madaxweyne Deni waa la keenay, Axmedoobe waa la yimid, shirkii waa furmay. Dood dheer, sijiid dheer, warbixin dhamaystira ayna kaga haya, laakiin videogaa la share garay, videogaa la share garay. Korumka nobi waa maasanta walaalkay, tankii. Maanta waxaa waaye guusha annakaa iskale, guush annakaa, alxamdulilah. Waan rajeynay dad badanna intaasaa u sheegayey in madaxweyne Farmaajo uu guulaysanayo oo wallaahi uu ka guulaysanayo labadaas tuugada, uu ka guulaysanayo. Rajada aan qabeyd, rajada aniga aan qabeyd, maxaa yeele dalka rajaan ka leeyahay in Soomaaliya lugaheeda ay ku istaagto ayaan rajan leeyahay. Marka waxaan rabaa qof walba daawanaya, farxadda waa inii soo wadaa. Videoga share garee meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii aad uga barateen wararka tayada leh. Soo dhawaada, videoga share garee. 1000 ka yar maanta ma qaadanayo, 1000 ka yar. Maxaa yeelay dadku waxay leeyihiin guddoomiye nin meeshaan wuxuu taagan yahay guddoomiye war mirtimo wayana baad xaggee keentay. Waa mahadsan tahay. Anaa ini anigu shaqaan hadda aadaya hadduu Ilah yidhahdo. Maskiinka waa shaqa tegaya.
Bariisuu raadsanaya. Laakiin waxaan ka rabaa shaqada anigu ku jiraan warmurtiyeedka oo lasoo saari doono ayaa in la wadaagaya. Shirku waa xasaasi, dood dheer, qaylo badan. Dadka hadday nagu yidhahdeen ciidan dalban, haddii nimankii maamul goboleedyadii ay Deni Axmed oo la sabteen ay yidhaahdeen doorashada annakaa maamulan, doorashada annakaa maamulan, Xaliimyare meeshaa laga saar hadday yidhahdeen, madaxweyne Farmaajo waa xariif, waa tashtay, waa wacday ciidanka gadaal jooga, wacday ra-iisul wasaarihii, wuxuu keenay gudoomiyihii baarlamaanka. Maxay noqotay marka? Ayniishido Cumar Finish, madaxweyne Farmaajo, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii, afar. Iyagana waa shan, may haddaan qaldanayn waa saddex, soo ma? Iyagana waa afar, annaguna waxaan noqonay afar. Waa Qoorqoor, Waare iyo Lafta Grain iyo Deni iyo Axmedow, waa shan iyo afar. Raalli hada yaa lagula yaaba leefa ku jira. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Nimanku waa shan, annaguna afaraa noqon. Ciidanka waa la isku badsaday. Ciidanka haddii mar la isku badsado, dowladdiina anaga gacantaan ku hayno, majority annagaa iskale, majority annagaa iskale. Maxaa waaye? Ol waxaynu Cumar Finish oo masaakiin oo madaxweynaha iska ag taagan, mar walba dhahay madaxweynaha ku raac iska arkeen. Madaxweynaha ciidankii dalbaday, guddoomiyaha baarlamaanka la keenay, ra-iisul wasaariha la keenay. Faraha la isla galay maanta, faraha la isla galay, faraha la isla galay. Markhaatiyaal wararka qaar aan helayo waxay sheegayaan, laakiin war la huba maaha, inuu qayb ka yahay guddoomiyaha bulshada rayidka, laakiin war aan huba maaha ama nimanka mas-uuliyiinta ay ii sheegeen maaha, laakiin warar ay dadku qaar isla dhex marayaan. Madaxweynaha ciidankiisii uu dalbaday, madaxa la isla galay, waa la isjiijiiday, odayaashii meelay aadaanay waayeen, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaarihi. Markii ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhi wuxuu ka socdaa waqooyi, maamulka reer waqooyi matalaya. Waxaa ku saar guddoomiyaha baarlamaankana waxa la yidhi waxaanan ku shirano ninkii meesha noo geen lahaa. Madaxweyne Farmaajo waa nin iga yaabiye, waa nin iga yaabiye, meel looga baxsanayo male. Maanta waa guulaysana marka, wallahi inaan been sheegin, waa guulaysanay. Xogta aan helayo warmuutiyeedka waa inay akhrinayaa, waan haystaa oo laga soo diray madaxtooyada, laakiin waxaa la rabaa inay dadku fahmaan guusha annakaale, guusha iyagaa le. Heystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maqli jir. Guusha xalay aa inii sheegay, Farmaajo haddii laga guulaysanayo 3 maalin iyo afar maalintii shanaad waa shirka igraa lahaad. 3 maalin oo toos socday, shalay oo lagu kala tegey iyo maanta 5 maalin uu si toosa u socdaa shirka. Madaxweyne Farmaajona si walboo laysku raaco, guryo layskugu tago, dhegta wax layskugu sheego, waa laga guulaysan waayo. Waxaan leeyahay madaxweyne waa guulaystay, guusha madaxweynaha waa annaga, shacabkaa iskale. Madaxweyne Farmaajo hadduu guulaystay, shacabkaa guulaystay. Intaasa la ogaado. Meeshan waa dalkii tuugadii iyo maxaafidiinta, waa wax dagaalamay. Waa la guulaystay. Videoga hala sheergareeyo. War murtiyeedkii lay soo diray oo wallahi sida saxda aynay akrinaya, sida saxda war murtiyeedka lay soo diray ee lagu heshiiyey, war murtiyeedna saacadaha soo socda ayaa laygu yiri lagu dhawaaqi doonaa iyadoo wada jira guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, Cumar Finish, maamul goboleedyadii kale, kulli iyadoo la wada taagan yahay ayaa la akrinaya. Saas iyaga u safan ayaa la akrinaya war murtiyeedka, ama guddoomiyaha baarlamaanka ha akhriyo, ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka ha akhriyo, ama Cabdinuur ha akhriyo, waa la akrinaya. Sida rajada hadda aniga aan leeyahay ama warka aan helay in maanta gelinka dambe lasoo gabagabeynayo ama haddadaanba la gabagabeeyeba, laakiin waxa lagu heshiiyey laysku raacay oo tuugadii laga dhadhacshay ayaan in la wadaagaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxyaabaha la dhimay iyo wax layskugu soo dhawaaday ayaan in la wadaagi doonaa. Video koromka ii buuxiyo, 1000 ka yar ma qaadanayo. Maxaa yeelay dadka waxay leeyihin aniga waxaan raadiyaa oo taleefonka dad ku dhibaa oo madaxtooyada aan ka daba wareegaa oo taleefonka haddii laga qaban waayo taleefon lacagan ku cayra. War adiga mawaala taadi, anugu rajaan leenahay, rajada noo sheeg, imaanka Allah kaa qaaday. Haddii nalka guulaysan waa nalka guulaysan, haddaan guulaysan noo sheeg, dadaan ugu xiran. Guddoomiye, haddaan ku siinaya warbixinta isku xir intaas taleefon lacagan ku waca. Waxaan jecelahay mar walba warmurtiyeedka la soo saaro inaan ka horeeyo, intaas inaan in la wadaago hadduu ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka, maasha Allah, maasha Allah, Farmaajo waa guulaystay, alxamdulilah. Farmaajo guushiisa waa anaga guusheena, shacabka guushiisa waa. Intaasaa inay caddaynay. War murtiyeedka inay akrinaya wax yar. Waxaan rabaa inaan u gudbo, Allah u naxariistay Xamdi. Iga raali ahaada, iga raali ahaada. Videoga koromka buuxiya hadduu ilah yidhaahdo. Marka videoga noo sheer gareeya. Farmaajo waa guulaystay, maasha Allah, maasha Allah. Anagoo farxaddeena waa maanta waa dabaaldegana hadduu ilah yidhaahdo.
Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, wallahi bilahi waxaa moodaa shirki, sawirka shirka oo la iisoo diray waay. Sawirka shirka iisug, ninaa iisoo diray sawir meeshaani. Niyo adi haywaalin, madaxtooyadaada iska joogniyo, haywaalin. Aniga halkaanan joogaa, aniga dadka waxaan u gudbinayaa, anuu isii waalayaaba. Gudoomiye madaxweynuhu qoslaya waa ka kulaha, anuu iwaalaya, anuu iwaalaya ololeysa adig. Madaxweyne Farmaajo qoslay wakaas, maasha Allah, maasha Allah. Happy adi haddaad happy tahay madaxweyne, anaa happy ana. Madaxweyne, adiga haddaad happy tahay, anaa happy ana. Annaga waxaana dhibtaba qaainnimo iyo tugnimo ana dhibta. Marka waa gudbaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan inii gudbiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Iga raalli ahaada, wax yar, wax yar iyo dulqaato. Waxaan rabaa dadka inaan qanciyo, aan u akriyo waxa maxkamaddu ay go'aan ka gaartay. Ilaan guddoomiyaha waxaa leeyahay ninkaan been badnaa. Ilaan waxaan akrinaya cida iskale moogta kiiska. Ninkii muxuu aha magaciisiina, guddoomiyaha maxkamadda sare inta u dhexaysa Doolow iyo Balad Xaawa iyo qarax weyn ugu duugeen, si markuu soo socdo ciidamada amniga ama ciidamada sida gaarkaa u tababaray Haramcad iyo nabad sugidda dowladda ayaa howlgallo ka sameeyey waddadaas baaritaan ah. Inta uu guddoomiyaha gudbayey waxaa laga soo saaray qarax weyn oo loogu talagalay in guddoomiyaha markuu waddada marayo uu qarxiyo, laakiin alxamdulillah waa lagu guulaystay. Aad ayaan u dhiirigelinayaa maamulka gobolka Gedo, howl fiican qabtay. Iyadana arrintaasna waa igu soo kordhay. Waxaan rabaa marka inaan inii akriyo hadduu Ilaah yiraahdo. Yaraalahada waxaa maxkamadda wuxuu yidhi: "Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan ahay gabadha wiil la dhashay, waxaan kula wadaagayaa arrintan. Waxaa maxkamadda maanta la geeyey 12 eedeysanayaal uu ku jiro Maxamed Ibraahim Cusmaan." Bal warkayga dhegeyso, waa ninkii Cadaada laga soo qabtay. Isla maanta maxkamaddaa la geeyey 12 ayuu yidhi, oo uu ku jiro Maxamed Ibraahim Cusmaan oo isheeg laga soo qabtay magaalada Cadaado. Shan ka mida eedeysanayaashaasi waxaa lagu waayey dembigii ama baaritaankii lagu sameeyey waa laga waayey. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa kaloo la fasaxay milkilaha carwo uu ka shaqaynayay eedeysane Maxamed. Eedeysanayaasha la daayay waxaa ka mid ah carwo uu ka shaqaynayay Maxamed Ibraahim Cusmaan, carwaduu ka shaqaynayay ninkii iska lahaa, ninkii damiinta ka ahaa iyo ninkii shaqada geeyey dhammaantood. Haa, waa la soo xiray. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, halkaasaan saxa. Wuxuu yidhi waxaa xiran Maxamed Ibraahim Cusmaan, carwadii uu ka shaqaynayay ninkii iska lahaa, ninkii damiintay iyo ninkii shaqada geeyey, dhammaantoodba waa lasoo xiray. Warkayga si fiican u dhegeyso, because waxaa laii soo diray inaan aniga akhriyo oo ku qasbanaay, dababtoo ah waxaan aniga ogeyn ma sheegi karo. Toddoba shaksi uu ku jiruu yidhi eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan ayaa la amray in baaritaan dheeriya lagu sameeyo, waxaana dib loogu celiyey isla saake xarunta CID da ee dambaarista dowladda Soomaaliya. Waxaana jira, warkayga si fiican u dhegeyso, waxaana jiri doona, waxaa la rabaa warkaas inaad si fiican u dhegeystiin. Waxaa xabsiga lagu celiyey, waxaan rabaa mar walba dadka inay si fiican ii fahmaan, sababtoo waxaa laysoo diraa inay akrinaya, qalad inaan galaan diidaya. Oo dhowdi dad intay soo wacan gabadha dhashay ama adeerkeeda yidhahda waxaana akhrinaysiniyo waxba kama jiraan. Marka mar walba eedaan iska ilaalinaya, maadaama ay dil tahay wixii, maadaama ay dil ay tahay, anigana dembigaas aan madaxa saara karin. Iga raalli ahaado, mar walba waa ku celcelinaya si aan u ogaado. Wuxuu yidhi toddoba shaksi uu ku jiro Maxamed Ibraahim Cusmaan ayaa la amray in baaritaan dheeriya lagu sameeyo, waxaana dib loogu celiyey saake maxkamadda xarunta dambi baarista CID ayaa dib loogu celiyey yiri guddoomiye. Waxaana jiruu yidhi oo shakhsiyaad baaritaan dheeriya lagu samayn doono. Waxaa ka mid a marka oo ila wadaagay milkilaha hoteelka. Milkilaha hoteelka iska leh waa xiran yahay, waxayna codsadeen CID da iyo ciidanka booliiska Soomaalida in baaritaan dheeriya lagu sameeyo qaabka hoteelka u deganaayeen nimankan, hoteelka waxay ahaayeen, hoteelkan wax lagu qaban jiray, In isaga la weydiiyey inuu ka rajisgaraysan yahay hay-adda nabad sugidda ama degmada Waaberi, in shuruudihii laga rabay hoteelada magaalada Muqdisho uu buuxiyey, qaabkan gabadhan hoteelka lagu keenay, qaabka lagu degay, adi baaritaan dheeriya oo ninkaas looga baahday ayaa isaga xabsiga loogu celiyey, waana milkilaha hoteelka iskale. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaa kaloo la xiray mas-uulkii hoteelka waardeynayay. Waxaa ku jira ragga baaritaanka dheerigaa loo diray waardiyaha hoteelka oo isagana la xiriirinayo kiiska. Waxaana maanta maxkamadda joogay ehelada marxuumad Xamdi iyo bulshada rayidka dad ka socda. Waxaa kaloo jooga xildhibaano ka tirsan federaalka Soomaaliya uu kamid yahay Xasan Macalin oo goobjoog ahaa goobta lagu xukumay raggaasi eedeysanayaasha dambiyadii lagu waayena la sii daayay. Warkayga si fiican waa u fahanteen oo malaynaya. Marka toddoba qofood oo dheeriya, toddoba qofood uu ku jiro muxuu kii Cadaado laga keenay, dhaqarqabihii iyo carwadii uu ka shaqaynayey, kuwii damiintay, kii shaqada geeyey, intaba way xiran yihiin. Waxaa kaloo xiran milkilaha hoteelka, waardiyihi hoteelka iyo dad kale oo lala xiriirayo. Adi ilaa toddoba qofood ayaa waxaa loo baahday baaritaan dheeriya, maadaama wixii hoteelka ninkii lahaa qaabkii nimankaan u degeen, qaabka ku degeen ay haysato baaritaan dheeri oo kale. Baaritaan dheeri waxaa imaan kara ninkan hoteelkiisa inuu ahaa hotel aan ka rajisgaraysanayn hay'adda nabad sugidda, hotel aan degmada ka rajisgaraysanayn, hotel shuruudaha laga rabo hoteelada magaalada Muqdisho. Hoteelada magaalada Muqdisho shuruudaha laga rabo waxaa ka mid a hoteelka inuusan qof shacaba degi karin, hoteelka inuusan qof shacaba degi karin. Qof walba oo hoteelka degaynin inuu adia iyo proof ula yimaado uu ku dego. Haddaa aniga tago hotel ay dhahdo nin saas saas oo caawa seexanaya hoteelkaasi, waxaa macquula inay hay'adda nabad sugidda la wareegto. Waxaa laga rabaa inuu qofka magaciisa laga qoro, sawir laga reebo oo caddeyn laga qaado, taleefankiisa laga qoro, si hadhowdii markii baaritaan loo baahdo la yihahdo ninka hoteelka qolkaas degnaa lambarkiisa waa kan, kaamirooyinkana laga helo. Marka waa mahadsantihiin walaalkii, adigana waa kaaga mahad celinaya, Allah ku sharfo. Marka videoga noo buuxiya, waxaa aadanaa shirkii. Intaan waxay ahayd eedeysanayaashii 12-ka ahaa ee shan ka mida la sii daayey, toddoba ka midana baaritaan dheeriya uu ku jiro ninkii Cadaado laga keenay oo sheegtay inuu isaga gabadha hotel keenay, milkiliya hotelka ku jira oo isagana shuruudihii laga rabay hay'adda nabad sugidda iyo in degmadu ka rajisgaraysan yahay, in ragga degan ama hoteelka laftigiisa dadka deganba ama dadka imaan jiraba in caddeemo laga qaado, la yihahdo hoteelkan bishii hore mee qofoodaa degnayd, maxay ku deganaayeen, mee gabdhoodaa degan, meeqa ninaa degan, maxay ahaayeen dadka degan, maxaad ka haysaa? Marka baaritaankaas dheeriga ayaa laga codsaday dadka dembiga gacanta ku haya nabad sugiddu inay baaritaan dheeriga kusoo sameeyaan, ay keenaan hoteelkan hadduu yahay mid waqafa oo cid walba ay degi karto, in sharciga u yaalla dowladda oo mar hore ay sheegtay in lagu qaado hoteelka ama dowladdu ay la wareegto ama ninkaasi la xukumo oo xukun la saaro. Marka waa mahadsantihiin. Xamdi Allahu naxariisto. Waxaan gelaynaa, u gudbanaa shirkii maanta. Marka waxaan rabaa qof walba inuu fahmo waxyaabahan ka hadlayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka guusheeni ayaan gelaynaa, guusheeni ayaan gelaynaa maanta. Farxadda waa iska daba imaanaya, dembiyaduna waa iska soo daba dhacayaan. Kiiskii Xamdi waa guul oo natiijo laga gaaray ah. Madaxweyne Farmaajo oo aad is leedahay mar hadduu qoslayo, mar hadduu qoslayo, guusha waa gacantaada. Waxaan rabaa marka inaan aan dib u galo, igra lahow, inaan dib u galo. Marka hore waxaa hordhac laga gaaray qodobadii laysku hayay shirkii baryahan dhan layskula haystay magaalada Muqdisho u dhexeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada dalka qaar ka mida. Waxaa saaki magaalada Muqdisho markii ay saacaddu 4:30 subaxnimo, ama sawir iga raali ahaada, ama dadku say u yaqaanaan 10-kii subaxnimo, magaalada Muqdisho shirka caadi u furmay, iyadoo uu shirka ka bedelan yahay shirarkii hore ee magaalada Muqdisho ka dhici jiray. Waxaana saakay uu lahaa jawi ka bedelan kii hore kadib markii lagu arkay shirka inay qayb ka noqdeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Mahad Guuleed Cawad.
Oo qayb ka noqday shirka. Isbarasho dheer, soo dhoweynsho oo lagu soo dhoweynayey labada mas-uul ee dalka u sareysa ee ah ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ismarxabeyn, qosol, isijiid dheer waxaa la galo yiri guddoomiye arrintii loo yimid ee meesha lagu balansanaa. Waxaa qaatay hadalka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku soo dhoweeyey shirka guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha, ugana mahadceliyey wakhtiga ay gelinayaan dalka, qaybna ka noqdeen inay goobjoog ahaadaan wax lagu heshiinayo ee masiibka ummadda Soomaalida iyo dalka. Waxaan rabaa qof walba inaan qodobada iyo qoraalka laysoo diray suuya u akhriyo. Markuu madaxweynaha warar ka baxay ayaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa wuxuu codsaday in wakhtiga uu gabagaba yahay, madaxda dalkana laga codsanayo inay isku tanaasulaan, danta dalkana ka hormariyaan rabitaanka shacabka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa warmurtiyeedka waad heli doontiin, laakiin warkaan waa war qoraal oo ani nin saaxiibkay madaxtooyada jooga nabadii nolola uu 24-ka saac iga codsaday inaan bulshada u gudbiyo, oo xataa isaga ila soo raadiyey inuu update iga dhigo si aan dadka la marhabaabinayo iyo baraha bulshada beenta ka socota si looga hortago. Wuxuu waa guddoomiyaha baarlamaanka warkii watee, wuxuu yidhi waktigu wuu socdaa, intaana inuu shirka gaaraya lama filayn. Waxaa maanta laydinkaga rabaa oo aan qayb ka noqnay shirka in masiibka ummadda loo naxo. Dalku wuxuu marayaa xaaladtii ugu xumeyd, abaaro, Al-Shabaab, qaraxyo, dhibaato iyo kufsiyo ku soo batay dalka. Waa khudbaddii oo la iisoo qoray waayaa, maaha maqal iyo muuqaal maaha, waa qoraal oo qof iisoo diray oo saaxiibkay. Marka wuxuu codsaday in maanta ay ahaato maalin weyn, layskuna tanaasulo, qof walbana meesha uu taagan yahay ka soo dhaqaaqo. Waa loo sabciyey. Waxaa shirka qaatay ra-iisul wasaare Mahad Guuleed, isagana sidoo kale wuxuu uga mahad celiyey madaxda maamul goboleedyada oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug oo Dhuusamareeb waqti soo geliyey, Samareeb 3, go'aamo iyo natiijooyin dalka faa'iido u ah oo madaxda sare ee dalkuna ay soo dhoweeyeen ayaa lagu heshiiyey. Shirka magaalada Muqdisho oo hadda aan u fadhino waxaan ka rajeynaynaa in uu noqdo mid miro dhala, ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirta. Soo dhowaansho kabacdi oo lagu soo dhoweeyey labada mas-uul ee shirka cusub, waxaa qaatay doodii maamul goboleeda dalka. Qodobada laysku hayay waxaa ka mid a, bal warkayga si fiican dhegeyso, qodobada laysku hayay waxaa ka mid a, yiri guddoomiye, arrinta xisbiyada. Arrinta xisbiyada ayaa laga saaray qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba inuu qaato waxa anigaan ka hadlayo, shirka warmurtiyeed ka soo baxayana laga dhex raadiyo. Waxaa gebi ahaanba laga saaray shirka arrinta xisbiyada ayaa laga saaray qodobkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb, Samareeb 3. Samareeb 3 waa laga saaray kaas. Qodobadii laysku hayay ayuu ka mid ah oo la diidanaa. Waxaa laysku afgartay oo goobjoog ay u ahayeen labada mas-uul ee dalka u sarreysa, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, layskugu soo dhowaaday Samareeb madaxdii saddexda garab aheedoo Dani, Qoorqoor iyo Waale iyo Laftagareen iyo labadaa nin ay diidanaayeen ayaa waxaa ka tanaasulay madaxdii ka socotay shirka Dhuusamareeb, Samareeb 3. Qodobka xisbiyada gebi ahaanba waa lagu heshiiyey, waa laga saaray meesha. Waa fahanteen oo malaynaya. Wuxuu yidhi guddoomiye, qodobka kale waxa waaye deegaanada doorashooyinka baarlamaanka ayaa laysku raacay, horeyna loogu heshiiyey shirkii Dhuusamareeb, in xildhibaan walba kursigiisa la geen karo deegaanada doorashadooda ay tahay. Waa shirkii Samareebe. Waxaa ku jiruu yidhi in deegaanka doorashada ay ka dhacayso ee baarlamaanka xildhibaanada laga soo dooranayo, in xildhibaanka Galmudug kuraasiisa meel walba la geen karo, hadduu yahay Saleebaan in la geen karo Dhuusamareeb iyo deegaanada Mareexaanka iyo degiin, in kursigiisa afar goob la geen karo. Shirkii Samareeb ay ku jirtay. Warkayga si fiican loo dhegeysto. Waxaa waaye Garoowe xildhibaanka laga dooranaya waxaa la geen karaa Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Sool iyo Sanaag. Qodobada markii hore shirkii lagu heshiiyey Samareeb, qodobkaas isagana meesha laga saaray Waxaa lagu soo koobay keliya labo caasimadeed ee dowlad goboleedyada. Deegaanada doorashooyinkooda baarlamaanka la isku raacay in ay deegaan kasta ugu yaraan ay ka dhacdo laba qodob iyo caasimadda dowlad goboleedyada. Laba laba de sorry, laba goobood, iga raali ahaada, laba goobood iyo caasimadda dowlad goboleedyada. Maxay ahayd awel? In deegaanka Galmudug oo dhan kursiga la geen karo. In hadda laba goobood oo ay ku jirto caasimadda maamul goboleedyada, Garoowe, Galmudug, kuwa already maba haystaane meelahay hadda joogaan, Baydhabo iyo ka soo qaad iyo Kismaayo ka soo qaad iyo deegaanada kaleoo nabadda, in laba goobood la geen karo iyo caasimadda maamul goboleedyada. Taas awal waxay ahayd shirka Dhuusamareed, waxay ahayd in haddii loo baahdo xildhibaanka kursigiisa goobo badan la geen karo. Bye bye. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Qodobadaas aruuriye. Waxaan rabaa shirka la soo baxaya haddii ay intaas ka bedelaato isagoo waxaa tiraaniyo been aan ugu daldalaysaniyo. Qodobka koowaad waa inii sheegay, arrinta xisbiyada ayaa laga saaray qodobkaasoo dhan. Shirkii Dhuusamareeb horey ugu jirta waa la tuuray, xisbiyada banaankaa la dhigay, kabaxli. Qodobkaasoo dhan doorasho ma soo gelayo. Micnaheed aniga qodobkaas hadda ininkaa ii sixi doonee, aniga waxaan u fahmay in xisbiya aan doorashada lagu gelayn. Miyaysan hayn qodobka sida ninka uu iisoo qoray? Ilaan wuxuu yidhi guddoomiyey, arrinta xisbiyada ayaa laga saaray qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ama Samareeb 3 waa laga saaray. Marka xisbiya maan lagu gelayn doorashada? Ereygaas ininkaa sixi doona. Aniga ilaan qofka wuxuu iisoo diray ayaan inay akrinaya. Qodob koowaad kaas waa. Ka labaadna waxaa waaye in deegaanada doorashooyinkooda baarlamaanka ee laysku raacay ay deegaan kasta ugu yaraan ay ka dhacdo laba goobood iyo caasimadda maamul goboleed, saddex le lagu soo reebo. Awal waxay ahayd Galmudug oo dhan deegaanadeeda in la geeyo, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, deegaanadan kale Puntland ninkaa taqaaniin, ilaa Sool iyo Sanaag in la geen kara xildhibaanka, meel walba la dhigi karo. Waa la soo koobay, waxaa lagu soo koobay laba goobood iyo caasimaddii. Weli waa guusha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labadaanba waa guusha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa badiyey markii hore, goobihii badiyey. Waa doorasho qof iyo codol la soo yareynay, waa yaryarays. Waxaan waa yaryarays, ninkii fahmi karaa fahmi karay, waa la yaryareyey. Tii hore maxay? Doorasho qof iyo codol waa la diiday, xildhibaanka 301 ha lagu soo reebaa layidhi. Already waa badan tahay weli dadkaas, iyo haddii loo baahdo in 309 qofood ay codeeyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adiga waa doorasho qof iyo codol la yaryareynayo. Hadda marka deegaanadii waa la yariyey, laba goobood iyo caasimadda. Micnaheedu marka waxaa waaye Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garow, intaasaa lagu soo reebay. Deegaanadii kaloo lasii geyn lahaa waa lasoo yariyey. Weli waa guushii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midkan kale xisbiyadaana anugu awalba shaqo kuma lahayno, shaqadeen maayo manaa xisbiye iyo haddii xisbiye lagu gelayo iyo haddii caadi lagu gelayo, anaga shaqadeen maahan. Anagoo muhiimadda waxay tahay xildhibaano nadiif in la helo. Labadaba waa guushii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo guulaha taariikha oo madaxweyne ka gaaray doorashooyinka labadaba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadaa hadhowdi waxba aan aqoon, waxba aqri karin. Goobtii arrintii kale, qodobkii magaalada Dhuusamareeb muxuu ahaa? In aqalka sare, warkayga si fiican u dhegeyso, in aqalka sare laga dooran karo deegaanada ayay ahayd Samareeb 3. Samareeb 3 waxay ahayd aqalka sare, xildhibaanka aqalka sare in deegaanadii sidii waagii hore looga soo doorto laga soo doorto ayay ahayd. Hadda waa la bedelo. Weli waa guushii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xildhibaanka waxaa dooranaya aqalka sare, xildhibaanka aqalka sare waxaa soo dooranaya xildhibaanada maamul goboleedyada. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qofka inuu wax fahmaa la rabaa. Aniga ja ore ninkaan markuu iisoo diray aan la hadlay, waan akhriyey. Intaba waa guushii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan wax ay iyaka faa'iida ugu jirto ma jirto. Qodobka kale ee weli laysku mari la'yahay oo iisoo sheegay oo weli guushii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin uu yidhi waa laysku raacay oo kuu soo wada. Muxuu yidhi? Aqalka sare, guddoomiye, waxaa laysku raacay in ay doortaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedada Galmudug. Xildhibaanada Galmudug ayaa dooranaya, iyakaa u fadhiisanaya, iyakaa u codaynaya xildhibaanka ka imaanaya aqalka sare. Micnaha weli waxay tahay nin ku yimid bulshada deegaanka. Warka si fiican dhegeyso. Weli waa guushii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Weli dhegeyso, xildhibaanada ee Galmudug ee anagana matala, ee deegaan ahaan nagu matala, xildhibaanka aqalka sare noo imaanaya deegaankaas soo dooranaya, wuxuu noqonayaa nin deegaankii dalka u shaqaynaya. Weli waa guusha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saddexda qodob aan kuu sheegay oo wallaahi Qofka iga dambeeya weydiin, adeer aqoonaan ku hadlaya, iska hadal maaha. Wax wixii lagu sheegay inaad wax kala bixi kartaa la raba. Aniga inay xildhibaanka ku imaan tuugnimo, laakiin markii hore waxay ahayd Samareeb 3 in xildhibaanka laga soo dooran karo deegaanadiisa, sidii waagii hore oo kale ayay ahayd. Laakiin hadda waxaa la yidhi waxaa soo dooranaya doorasho, waay doorasho awal deegaanu ka yimi, sida xildhibaanka loo doortay waagii hore lagu doorto ma hayno. Laakiin hadda xildhibaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa waxay dooranayaan intay u fadhiisaan xildhibaanka u tartamaya aqalka sare ee ku matala deegaanka. Warkayga si fiican dhegeyso. Weli waa la adkeeyey, weli waa la adkeeyey, tuug ma soo baxayo, weli waa la adkeeyey. Because haddii ninkaas aqalka sare iska fadhiisto oo leeyahay ani maamul goboleedan ku matala dowladda, aqalka sareba sidiisaba hal shiiqaa sameey, fawda u sameeyey. Laakiin hadda waxaa laga dhigayaa, maadaama aan la baabi'in karin, waxaa laga dhigayaa inay dadka deegaanka ay soo doortaan, uu u shaqeeyo xildhibaanada, berina ay mooshin ka keeni karaan, berina inay mooshin ka keeni karaan haddii lagu arko inuu dalka iyo dalka ay faa'iida u wahay ninkan, in ay u fadhiistaan xildhibaanada maamul goboleeda ay yidhahdaan ninkan dalka dan ma ugu jirtay anoo codayn, oo laga rido isagoo xildhibaan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa waxaa laga riday baarlamaanka Galmudug ayaa laga riday. Waa guul taariikhiya. Warkayga si fiican u dhegeyso. In nin walba oo dalka dhibaato ku haya in loo adeegsado maamul goboleedada oo la yidhahdo hal rido. Weli waxa waaye guushii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli waa la adkeeyey, weli waa la adkeeyey, wax dabacsanaana ma jirto. Waxaan rabaa qof walba inuu fahmo midda ugu dambaysa. Marka afarta qodob ee lagu heshiiyey waa intaas. Afarta qodob waay. Mid waxaa waaye xisbiyadii oo laga saaray Dhuusamareeb. Midna waxaa waaye in xildhibaanka laba goobood iyo caasimadii laga doorto. Midda kale waxaa waaye in aqalka sare ay soo doortaan maamul goboleedyada iyo in guddiga doorashooyinka ay qeyb weyn ku leeyihiin maamulidda doorashada. Inkastoo wararkaasi weli guddoomiye laysku mari la'yahay, laakiin waxaan kuu caddaynaya xogta aan helay sheegaysaa uu yidhi in laysku raacay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka loo daayo doorashooyinka. Afarta qodob oo lagu heshiiyey ee ka baxsan Samareeb 3 waa intaas. Guddiga doorashooyinka Samareeb kuma jirin, laakiin saddexda kale way ku dhex jireen, waa laga saaray. Warkayga si fiican dhegeyso. Waa la bedelay. Samareeb waxaa ku jirtay in xildhibaanka uu sidiisa ahaado oo deegaanadiisii laga soo doorto aqalka sare, laakiin waxaa laga bedelay, dhinaceeda loo bedelay in deegaankiisa laga soo dooran karo aqalka sare ee xildhibaanada maamul goboleeda ay dooran karaan, in xildhibaankii laba goobood la geen karo kursigiisii iyo caasimadda, saddex goobood oo ay ku jirto caasimadda, laba goobood ay ku jirto caasimadda. Afarta qodob ee lagu heshiiyey waa afartaas qodob. Afartaba waa guulu ka gaaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana sidaa rabno. Wax isbeddela ma jirto. Xildhibaanka waxaa u codaynaya 301 ayaa u codaynaysa, saddex gooboodna waa looga codaynaya, laba deegaan iyo caasimadda. Waxa waaye waa Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe, waa Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo deegaanadan kale ee Gaalkacyo iska dhib, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo caasimadda in la keeni karo kursigiisa xildhibaan walba. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba inuu saas u fahmo. Waa la heshiiyey, waana la guulaystay. Madaxweyne Farmaajo waa guulaystay. Qodobka ugu adag ee weli hadda saddexdaas waa lagu heshiiyey, saddexdaas waa la siixuye. Anaa hadda ku ayuu yidhi, wallahi waa la siixuye, saddexdaas waa la siixay, laakiin qodobkan waa laysku raacuu yidhi, laakiin ma dhamaystirna. Waa qodobka hadda la sugayo oo haddii lagu dhawaaqo safka la gelayo. Mararkayga dhegeyso. Intaba madaxweyne Farmaajoa ku guulaystay. Waxay rabeen in Xaliimiyadii la diro, waxay rabeen inay iyaka xildhibaanada keensadaan, waxay rabeen inay xildhibaanka yidhahdaan waxaa u codaynaya odayaal. Markay si fiican dhegeyso. Maxaa yeelay madaxweynaha ciidan u dalbaday, ciidan ayuu dalbaday. Nin rag waa ninkaas, aniga waa taageersanay, wala waa taageersanay, aadaan ugu farxay. Waxaan rabaa qof walba inaa intaas qofkaan qofka ugu celaa kuma diidiinaan fiirina. Qofka dadaan waxba ogeyn iga raalaada, dadaan waxba ogeyn oo waxba aan la socon kuma diidiinaan fiirina, waynu kugu celinaya. Hey Daawud Jabuuti, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadaa igu bartay, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa guulaysanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallahi waa guulaystay. Wallahi anaa qof iga dambeeya weydiin. Waa laga guulaystay labadii tuug ee caloosha waaweynaa ee qaa'imiinta ahaa, waa laga guulaystay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo waxaan u sheegayaa iyo Shariif Sakiina, dhulka ciidiyaha, dhulka jafta, dhulka jafta adeer, waa la guulaystay. Madaxweyne Farmaajo lama gaadi karo adeer, anaa inii sheegay, lama gaadi karo, ma la gaadi karo.
Haddii la gaadi karo ma keensadeen labadaa ninoo baag u ah. Goor buu rabay Dhuusamareeb rabay inuu geeni kaan mar hore. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha la yidhi, maogtahay xaggee u wadaa la yidhi madaxweynaha mogta Mahad Gulid. Markaasuu yidhi Somaliland matalaawi maamul goboleed maaha looga baxsanay ma jirto. Madaxweyne, ninkaan adiga ra-iisul wasaarahaagii waay adaa keensade, maxaa noogu wada ninkaan reer waqooyi waay, waqooyiguu matalaya gobolka Banaadir, ninkaana matalaya, ninkaan waa guddoomiye baarlamaanka, xariif waay. Maantana waa guushiisa waa gaaray. Maxaa la yidhi? Cadowgaaga waa loo ciidan badsadaa, cadowgaaga waa loo ciidan badsadaa. Axmedoobe iyo Deni dhexdaa laga galay, gudoomiyihina inta ka fadhiistay, sawirada waa ku socda, ra-iisul wasaarihina dhinacaas ka fadhiistay. Awal iyakaa isku jeejeeda wogta iyo nimankaana iska taagay. Adeer, waa la guulaystay, waa la guulaystay. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay waa la guulaystay, shirki waa lagu heshiiyey, madaxweyne Farmaajona waa guulaystay. Waxa noo dhiman keliya waa 2 sano oo extensiona. Waa ogolaaday, waa iga raalli aada, iga raalli aada. Waxaan inii rabaa inaan kugu daro qodobkaasi, waa qodob meesha looga sheegay laakiin heshiiska kuma jirin. Warkayga si fiican u dhegeyso, qodobada la akrin doono kuma jirto. Waxaa la rabaa ninka raggaa waxiisa alla gudoomiya daata waa nugu tiriy, waxana kuma jirto. Aniga beentaas ka ilaalinaya, wallahi weysaan qabaa, waa tukaday, ilaahaan ka cabsoonayaa, been ma raba. Ani dalkaygana horumaro oo madaxweynehayga guulaysto waa rabaa, laakiin beenta shacabkii daawanaya waa ka ilaaliya. Waxaa ku jirtay in maamul goboleedyada ay ogolaadeen, maamul goboleedyada ay ogolaadeen, maadaama doorashadu xaaladdu ay adag tahay, waqtigana uu yaryahay, oo madaxweyne Farmaajo aqbalay, madaxweyne Farmaajo aqbalay, ereygaas waa aqbalay, madaxweynaha aqbalay. Hadhowdii cabaadi doonaan habrihi. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, tuugadii hadhow cabaadi doonaan. Waxaa soo jeediyey arrintaana waa Axmedoobe. Bal warkeyga si fiican dhegeyso, waa Axmedoobe oo wallahi waxaa soo jeediyey Deni, waxaa soo jeediyey Qoorqoor, waxaa soo jeediyey Laftagareen, waxaa soo jeediyey Waare, waxaa soo jeediyey Cumar Finish. Intii maamul goboleed waa soo jeedin in madaxweynaha laga codsado inuu ra-iisul wasaare dhiso si xukuumad fulina loo helo. Waa osi maamul goboleed wa. Bal warkeyga si fiican dhegeyso, hadhowdii aan dhihi doonaa madaxweyne Farmaajo wuxuu wataa arrimo kale, extension uu rabaa. Baba anigu waa aqaana, aniga dadaan ka dhashaan, aniga ogahay mogta. Waxa waaye waxay ujeedaan waxay cunaan ay ujeedaan, horumar iyo dowladnimo ma rabaan. Aniga weydi hadhowdii dhihi doonaa madaxweyne Farmaajo maamul goboleedii lacagu siiyo wuxuu ka dhamaystay in extension cid diidi karta male. Anaa diidi karta, adiga xaggee diidi karta? Aniga maba diidi karay, anoo shacaba ma diidi kari. Adiga sababta aad u diiday maxay tahay? In dalka amni la gaarsiiyo, in maamul goboleedyada doorashooyinka Xaliimyari ay tagto deegaanadeedii, in maamul goboleedii laga shaqeeyo amni, goobaha doorashooyinka ka dhacasa laga dhigo. Waxay u baahan tahay fulinay u baahan tahay, dhiirigelinay u baahan tahay, bajad loo raadiyay u baahan tahay. Madaxweyne Farmaajona waa aqbalay. Hadhowdi dadaa waxay dhihi doonaan madaxweyne Farmaajo wati. Bar warkayga si fiican u dhegeyso, wallahi wallahi inaa beenii sheegin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ogolaaday in ay sidaan dowladnimadu ay ku dhammaato. Mahad Guuleedna shaqo fiican u hayaa oo inta doorashada ka dhiman uu sii dhammaystiro. Madaxweyne Farmaajo markuu soo noqdo inuu ra-iisul wasaare cusub magacaabo ayuu qorshihiisa ahayd, laakiin hadda maamul goboleedii maadaama la heshiiyey, madaxweynihii waxay ka codsadeen, waa codsi, waa codsi, madaxweynihi waxay ka codsadeen in ra-iisul wasaare la magacaabo, sida ugu dhaqsiyaha badan wasiirana loo keeno, fulin la fuliyo heshiiskan, heshiisyadan lagu gaaray in la fuliyo. Waa codsi. Hadhowdii waxay dhihi doonaan madaxweyne Farmaajo wata, madaxweyne Farmaajo extension wata. Ma wato. Yaa waa hadda meeqa sana meeshaan shirka lagu jira doorashooyinka madaxweyne Farmaajo ma hayst. Muxuu dhihi waay nagu kala wadiyo doorashan ku darsaynaa intaan isi? Muxuu dhihi waay? Ma dhihin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ogol yahay dalka in la wada leeyahay, doorashada qof walba uu kusoo dhawaaday. 5 maalinay maraysaa oo maalin walba la kala tegayay, laysku imaanayay, laysku diidanaa, laysku wareerayay. Intaas dulqaadu meesha u fadhiyay inay dalka in la leeyahay ogyahay madaxweyne Farmaajo. Kuwii ka horreeyey dalka iyakaa is siista go-aankan iyakaa gaari jira, cida doorasho lagala hadli jira ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan cid walba u sheego, aniga haddan waa sii afeefanaa, dadka awiyaan usii sheegaan ka dhashay waa sii afeefanaa. Dalka yaa qalqal la gelin, foodada laga daayay, miidiyaan maalin walba ku ordisay ka daayay. Madaxweyne Farmaajo arrintaan ma wato, madaxweyne Farmaajo arrintaan ma wato. Waxaa cadaadis ku saaray beesha caalamka, bulshada rayidka, maamul goboleedyadii ayaa culeys ku saaray. Madaxweynahana waa aqbalay, madaxweynahana waa aqbalay inuu sida ugu dhaqsiyaa badan ra-iisul wasaare keeno. Haddii ra-iisul wasaarihii la keeno, fulinaa loo baahan yahay, extensiona loo baahan yahay, waqtigaa loo baahan yahay. Hadhowdii waxay leeyihiin leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, adigoo mahadsan, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba inaan intaas gaarsiiyo warkayga. Waxaa la rabaa hadhowdii sijiid iyo fulin qaylo lama rabo. Madaxweyne Farmaajo hadduu go-aan leeyahay 5 beri lama shireen. Madaxweyne Farmaajo hadduu awood isticmaalayo 5 maalin ma laysku yimaadin.
Madaxweyne Farmaajo hadduu awood leeyahay, uma yeereen ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Ninay dadka baasha kala dhexayso gaarsiinaya, xataa baarlamaanka la sii geynaya oo guddoomiyaha baarlamaanka loo yeero inuu goobjoog ahaado, in waxaan ay dadkan ka wada dhexeeyaan, oo guddoomiyaha baarlamaanka intuu baarlamanka hor yiraahdo, meeshaan ka imid anaa ogey, aan annagana caqabad ku noqonay, aan iska saxiixin si dalka loogu fududay. Waana arrin muhiima. Hadhowdiiya dadku waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaruu keenay, awalba sheeku ka rabay, bele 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 ma sheeku ka rabay heshiiskan. Waa Dhuusamareeb, waa laga saaray nimankii, xataa Dhuusamareeb baa aqbalay in asxaabta laga saaro, in isheeg maxaa la yidhahda, deegaanadii doorashada tirada badan la geena la yareeyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo maa wato marka, ma wato. Waa wax loo wada dhan yahay, waa wax la wada leeyahay, waa talo, waa soo jeedin, wa soo jeedinay leeyihin, madaxweynahana aqbalaadu leeyahay. Shirkii markii la dhameeyey, qodobkaasaa dhiman, qodobkaasna in laysku raacay ayay u badan tahay in xalimiyadii loo madax banneeyo. Waa qodobka inii sheegay oo ugu dambeeya. Mar labaadaan kugu celinaya, qofkii aanan garanayn niyo wax aniga waxba ma fahmin dheh hadhow, aniga been ma rabo, guddoomiye beenaa noo sheegtay, aniga aakhiradeeda gadan ma. Wuxuu yidhi guddiga doorashooyinka waxay qayb ku leeyihiin maamulidda doorashada, maamulidda doorashada ayay qayb ku leeyihiin, qayb. Warkayga si fiican dhegeyso. Wuxuu yidhi weli waa arigaasi waa jawaaban kaasoo siinaya. Marka qaybay ku leeyihiin. Awal maxay ahayd awoodda in la siiyo, laakiin inay intay qayb ku lahaadaan ay maamulaan oo laysku soo dhawaado, hadday saxan tahay xataa. Aniga ilen siduu ii sheegan raacay, waa heshiis la gaari waay, heshiis la wada gaariyo, isku soo dhawaansho waay, in waxa aan wada leenahay laga wada gaaro. Leefaan ku jiraa, Maxamed, oo adaa maasan, leefaan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan u sheego, madaxweyne Farmaajo heshiiskan la gaaray waa heshiis maamul goboleeda ay gaareen oo dhan, laakiin waa heshiis annaka dan noogu jira, shacabka Soomaaliyeed dan ugu jira, madaxweyne Farmaajo dan ugu jira, maamul goboleeda dan ugu jira, kuwa qaylinaya dan ugu jirta. Warkayga dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Laakiin qodobka ugu yaabka badan waxaa waaye oo aniga aan ogahay, hadhowdiina ay la qaylinayaan niman aan ogahay oo tuugaa oo isbaysto u yimid, oo nin walba Nairobi ka yimaada, nin walba meel kale ka yimaada, guri meeshaana tegayay oo dalka laga dumiyo. Waxay ku leeyihin hadhow madaxweyne Farmaajo wata talada. Madaxweynaha haddii loo ogol yahay, madaxweynaha ra-iisul wasaare xataa ma soo wado. Xogta aniga aan helayo, madaxweyne Farmaajo sidaan rabaa inuu ku dhameeyo, Mahad Guuleedna kula dhamaysto, ilan waqtigu waa yaryay. Laakiin madaxweynihii haddii lagu qasbayo, isagii lagu qasbayo oo maamul goboleeda ay leeyihiin madaxweyne maya, xataa heshiiska haddaan gaarnaa layidhi, madaxweyne yaa dhaqaajinaya? Adiga ilen ma dhaqaajinaysi, fulinaan kaa rabnaa layidhi. Waa yimi, diyaaraan yimi. Haddii marka uu madaxweynihii aqbalay oo maamul goboleeda ay soo jeediyeen, dadkay hadhow dhibe, maamul goboleeda dhibe, adi maxay kuu dhibe? Dani iyo Axmedooba tuugaada ma dhibini, Sheekh Shariif iyo Shariif Sakiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxay u dhibe? In la isweydiiyo, in anaa laftigeena isweydiino wa. Labadii tuugba waa ogolaadeen, iyo kiyaana keenay in ra-iisul wasaare lisee miidiyeena ka wada qaylinayeen. Shalay waa kii dhahay 50 beri ayaa dalka ra-iisul wasaare la'aana. Haddii marka maamul goboleedii madaxweynihii isku fahmeen in fulin la keeno uu madaxweynihiina aqbalay, waqtigay qaadane, waqtigay qaadane. Baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare u taala, Farmaajo uma taalo. Nimankii yiri iyo ra-iisul wasaaraha, bal warkayga dhegeyso oo wallaahi aniga aan run ay ugu imaanay, ra-iisul wasaaraha la keenayo iyo baarlamaanka iyo maamul goboleeda ayay u taalla. Shaqo kuma le Farmaajo, shaqo kuma leh. Hadduu ra-iisul wasaaraha waqtigiisa markii la doorto loo dhiibo oo galo wasiiro kusoo dhigo, isagaa laga rabaa inuu yihahdo aniga waa dadaalayaan, ingeysi baana 6 bilood 7 biloodan aan dalku boobsinaya. Isagaa laga rabaa, isagaa laga rabaa inuu yihahdo sanadaan aniga qaadanaya. Isagaa laga rabaa inuu yihahdo 2 sana u baana. Isagaa laga rabaa. Madaxweyne Farmaajo ma laga rabo. Waxaa la rabaa in aqoon lagu hadlo, maa in media inti layska hor yimaado been dowladda iyo dacayd kursi loo cararayo, dadka been loo sheego. Adeer, anaan runaan kuu sheegaya, runaan kuu sheegaya, madaxweyne Farmaajo waa lagu qasbay ra-iisul wasaare inuu keeno. Haddii ra-iisul wasaare lagu keenana, ra-iisul wasaarihii fulin u baanay. Ani maanta haddii la ii dhiibo, xagee ka bilaabaya ra-iisul wasaare? Xagee ka bilaabaya? Meelaan ka bilaaba maayo. Qofku waqtiguu u baahan yahay, taluu u baahan yahay, amniga dalka in la xaqiijiyo u baahan yahay, magaalada Muqdisho waddooyinkeeda la furo, Al-Shabaabka lala dagaalamo, ciidankii la tayeeyo. Xataa waxaa la sheegay in madaxweynaha, wararkaasna sax maaha, saaka waa maqlay in madaxweynaha uu yidhi ciidanka lacagta loo kordhiyo. Ciidankii lacagtoodii shalay godoodka sameeyena, madaxweynaha wuxuu amray in lacagtaasi cidda qaadatay iyo cidda lacagtaasi ciidanka siin weysay iyo qaabka loo siin waaya in la keenay. Waxaan rabaa inaan arrintaas laftigeeda aan taabto. Ciidankaasi waxay lacag lama siine, waxay ku lumeen. Bal warkayga dhegeyso.
Ciidankaasi tirakoobkoodii aan la dhammaystirin. Waxaa la ii sheegay ciidamo 90 ay sheegeen, laakiin aniga waxaa la ii sheegay 70 camal inay dhan yihiin, laakiin la ii sheegay in 40 camal la tirakoobay, 20 kalena aan la tirakoobin. In ay u baahan yihiin tirakoob saxa, in sida ciidanka nabad sugidda oo hadda jooga, kuwa nabad sugidda ee taleefonkooda bil walba lacagta kusoo dhacdo, in la xaqiijiyo shaqaday qabanayaan, la xaqiijiyo, la kala bedelo, laysku shaandheeyo, ciidamada lagu kala daro ayuu u baahan yihin. Maaha, waxaan rabaa inaan cid walba aan fahansiiyo, nimankaasi lacagtoodii akoonkoodii ugu jirtaa, dowladdaa haysa. Sida saraakiisha ciidanka ee la kulmay taliya Fahad Yaasiin aan xogta ku helay, in ciidankaasi weli aan la tirkoobin ayna ceeb ku tahay in 20 nin intii lacag la siiyo, nimankii kaloo intaasoo beri la joogay lacag laan la dhigo. Wallahina beni sheegin. Aniga adeer, aniga waxay u imaaneen run. Anigu ciidankaasi waa walaaladay, mushaaray u baahan yihiin, xaasasay leeyihiin, xaqay u leeyihin in lacagtoodii la siiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego maxaa dhacay, maxaa lacag loo siin waaye. Waxaa dhacay loo siin waayey ciidankii la tirakoobay iyo ciidan kale oo lagu daray oo laysku imilmo oo la geeyey, howlgal loo geeyey Dayniile, eelboorka Dayniile howlgal loo geeyey ayaan la dhammaystirin. Laakiin lacagtoodii oo dhan waa lacagtooda waa meeqa mataqaana? Waa $18,000. 90 ay sheegteen, anaa ku dhufto, waa $18,000. Lacag badan maaha. Saraakiishii u tagay markaa, saraakiisha ciidanka oo ugu horreey Fahad Yaasiin oo goobta ay tageen, Maxamed oo leefaan ku jira aan ku dhahay niyo. Hadal ma raba inaad tag hadalkaagus, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, waxaan ka codsanaya videoga share gareyso. Waxaa la rabaa wax way dhacayaan, xaggee ka qaldayin? Madaxweyne Farmaajo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo intaasoo bilyana lacagtooda way heshaa. Booliiska Soomaaliya oo ka tira badan nabad sugidda way helaan. Nabad sugidda inta ugu badan lacagtooda waa helaan. Asluubta iska badaan, 70 wiil ama 90 wiil lacagtooda in la siin waayo oo iyakana ay gadoodaan, farsamo xumay ku dhacday. Farsamo xumo ay hay-adda nabad sugiddu ay leedahay ku dhacday. Laakiin dowladdii iyo lacagtoodii ja already akoonkii lagu siin lahaa aa u shubay, laakiin qaabkii loo siin lahaa iyo in la wada tirkoobo. In fiiri, aniga ninkaan waa isla taagana, ciidan islana, isaga xaasuu leeyahay, laba wiil haysata, anigana xaasaan leeyahay, saddex carruur haysta. Haddii lacagtay usoo dhacdo isagoo laba carruur haysta, anoo saddex carruur haysta iyo xaas, haddii lacagtayda isoo dhici weysa, isku furun aan ku jirno, ka warrama. Waa waxyaabaha ciidanka kala dilaya, waa waxyaabaha dowladdu ay ka cararso. Nimanaa intii lacagtii la siiyey leeyahay, intay tagaan ay leeyihiin nimanka la siiyey waa naqaanaa, niman qabiil ahaan loo siiyey lacagta waaye, qabiil ahaan aa loo tirkoobay. Kama jirto ciidanka, laakiin dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiina ayaa raba ciidanka inay qabiileeyaan. Bal warkayga dhegeyso, saraakiishoodii 24-ka sac waxaa loo sheegayay in la tirkoobayo, loo imaanayo, tirkoobkooda uu ku socdo, iyaka laftigooda la baarayo, iyaka laftigooda la baarayo, ciidanka laysku dhafi doono, la kala kaxayn doono, ciidamada nabad sugidda lagu kala dari doono. Shaqaa socota, shaqaa socota. Marka nimankaana waa baahdeen, nimankaana waa baahdeen, 3 bilood waaye way baahdeen, waana xaqay u leeyihiin, waa run, biilaa laga sugaya. Waxaan codsanayaa marka oo aan taliyaha nabad sugidda ka codsanaya Fahad Yaasiin iyo saraakiisha ka hooseeda in nimankaasi sida aad sheegteen aan ka aqbalnay in lacagtooda sida uga dhaqsiyaa badan intii loo tago, xeradooda loogu tago, iyaga dhan sawiro laga soo wada qaado, fara laga soo wada qaado, taleefanadooda laga soo qaado, sida uga dhaqsiyaa badan lacagta loogu fasaro. Waa ciidan qaran, waa ciidan dowladeed. Ininkaa layn ka rabaa inaad kala shaandheerisiin, ininkaa layn ka rabaa qaranka u shaqaynaya ka Al-Shabaabka in ciidanka laga dhex saaro. Mid ininka inii taallo waay, mid ciidanka u taalla maa. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo arrintaasi waxay ku dhacday oo madaxweynaha iyo madaxtooyada ay ka hanaaqeen farsamo xumo iyo ciidankii oo laga caajisay oo saraakiisha la rabay inay aado tirkoobto ay waqtigoodii waxyaabo kale ku lumiyeen. Marka insha Allah waxaan leeyahay ciidankaasna way imaqlayaan, lacagtiinii arrintiini waa lagu jiraa, sida saraakiisha kale oo nabad sugidda ay sheegtay, sida ugu dhaqsiyaa badana lacagtiina bishan waa helaysiin. Waxaan rabaa marka dadka raba inay dowladdu ay dacayadayaan, ay yidhahdaan ciidankii dowladda waa godoodeeno, sharafta dowladnimada ku ciyaar, waxaan leeyahay intaani in ka badanaa lacag la siiya. Dowladdan waa dowladda ugu fiicneed ee ciidankeeda sida saxda mushaarka u siida, sida saxda. Anigu hadda ciidan haddaa irahdo lacaga laysiiyo, ma laysiinaya, ma laysiinayo. Haddaa inta Camar iska tagaa irahdo lacaga laysoo diro, ka hor maxaa laygu siinaya? May, ciidan mee. Laakiin midka walaalkii aniga la sho, adeerkii ama aabbahay dhalay ee ciidanka xoogga dalka ku soo, bil walba lacagtiisa waa hela. Taas waay marka inaan dowladda ku taageero. Waxaan rabaa inaan ilaado marka Guusha waa dhowda, way soo socotaa, shacabku waa guulaysanayaan, madaxweyne Farmaajona waa guulaysanayaan. Cid walba oo isku dayda inay dalka hargaamiso ama musuqmaasuqdo ama shacabka been u sheegto, miidiya inay hor timaado, annakaa u joogna, annakaa u joogna, annakaa u hawiyaa, annakaa dhallinyaradii hadda maskaxdooda nadiifka tahay, qabiil ka fog annakaa ah. Waxaan sheegaynaa dowlad ka fiican aysan Farmaajo ka jirin. Waxaan sheegaynaa madaxweyne ka fiican uusan jirin. Waxaan sheegaynaa in madaxweynihii ugu fiicnaa ciidanka sida daacadda leh ugu shaqeeyo, mishaarkoodana joogutuusiyo inuu yahay, lamana helayo. Iska badaa inuu madaxweyne kala yimaado oo xataa ciidanka yarkaa ee jakaboontida joogo lacagtooda siiyo. Muslimada Allah hisaab, anaa naarta u gelaya inaan la helayna ku dhahay, inaan la helayn ciidankan caaska hadla ciidan ka dagaalamaya duurka iskaba dhaaf, kuwaas waa kuwa lacagooda la cunaba. Kuwaan dhagaxa hortaagan ee qaraxa baabuurka baaraya oo markuu Al-Shabaabka fahman isku qarxinayo xataa lacag ma siinayaan. Kuwa raba inay kuraastu ordayaan, annaga adeer madaxweyne Farmaajo naga badan, waanu ku qanacsannahay guul walba uu noo keeno, doorasho walba uu noo keeno waa ku qanacsannahay. Waxaan rajaynayaa in isaga iyo inta lamidka oo ugu horeeyo Mahad Guuleed iyo ugu horeeyo Mursal inay dalka mar labaad kusoo noqon doonaan. Waa dad daacada, dowladnimada u shaqeeya. Maanta rag ka fiicanna la helima. Weli ma arag laba guddoomiye baarlamaan oo dhaaranaya oo dastuurkii dhul ku tuuraya oo sheegaya in shareecada Islaamku ay kan laftigiisa ay ka sarayso. Dalka ma soo marin. Dalkan gaalo badan ayaa ku jirta, naag wadda wasmo, kuwa Imaaraad lacag soo siiyey, kuwa magaalada Muqdisho kabaniyaal ka furo carruurta lagu kufsanayo, kuwa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo nimankii lagu laayay Cadale. Waxaan rabaa halkaas waxa ka jira, Ilaahayna waa ogyahay, dadkuna waa ogyahay. Deegaanadaas Cadale iyo intuu dhexaysa Balcad waxaa ka jira aanooyin qabiil oo u dhexeeya Abgaal. Runtaan sheegaya, aanooyin qabiil oo u dhexeeya Abgaalka deegaanadaasi degan. Nimankan miidiyaha ka qaylinaya ee Sheekh Shariif iyo Xanshiikh iyo Cosoble iyo intaad meeshaan ka tagtiin, dadkaas deegaanada ee masaakiinta isdilaya, qabiilka isku dilaya ee Abgaal ee waa kaa xoog badanahay dadka loo laynayo, intii la aada lagu baxo. Waxaan aaminsanahay oo intaan iyo in ka badan aaminsanahay in nimankaasi lagu dilay aana qabiil. Macallimiintaas dugsi ee subcinayay ee labada nin ee dhaawaca laga helay, intii kalena ay dhinteen, waxaan leeyahay dadka laayo waa la ogyahay. Al-Shabaab ma laayaan dadka noocaasa, Al-Shabaab ma dilaan dadka noocaasa. Deegaanaday joogaana dugsiye iyo macallimiinay ka furan yihiin. Waa laga yaabaa in la yidhahdo sharcigeena qaado ee diinteenna carruurtan ku babraaya inay isqarxiyaan u sheeg, waa macquul. Laakiin inay intay yimaadaan ay deegaanay iyakaa maamulaan oo gacanta ku hayaan ay haystaan, inay intay iyakoo subcina yimaadaan bay bay bag ay siiyaan, waxay awoodaan inay mid walba intay soo qabaan yidhahdaan titify ee qorta ka gooya. Dadkaas aana qabiilaa lagu dilay. Odaygii 97-ka sano jiray ee masaajidka gacanta lagu geen jiray, dariska la ahaa mawdka iyo masaajidka, waxaa lagu dilay aana qabiil oo ayaan dhaweyn. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Al-Shabaab waa naqaanaa waxay yihiin, waa naqaanaa arxanaanimadooda, waa naqaanaa dhaqankooda, waa naqaanaa, laakiin dhaqankan dhaqan Al-Shabaab maaha. Inay daday awoodaan inay intay soo kaxeeyaan qarax ku xiri karaan ama qorta ka goyn karaan, in iyakoo sabcinaya ay laynayaan ma dhici. Waxaa lagu dilay odayaashaas iyo macallimiintaas subaca akrinayay. Waxaa 100% loo badinaya oo dadka soo hadlaya ilaa Jowhar ilaa Yurub iyo Aasiya iska soo naxay sheegaya una badinayaan in aana qabiil lagu dilay, in aana qabiil lagu dilay. Waxaan rabaa in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, ininkaa maanta aqliga saaxiib u ah, dadkan dadkoodiiyay gateen. 20 Abgaala haddii iyakoo subac ku jira 20 Abgaala la laayo, ha sugin Sheekh Shariif iyo Xashiq iyo inay ka hadlaan, ha sugin. Ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ka tacsi maanta o dhan soo tacsi qori lahay, maanta o dhan ay tacsi qori lahayn, miidiya hortegi lahay. Waxay u jeedaan waa kursiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in juhdi lagu bixiyo. Maamulka Hirshabelle, aqoon-yahanada, culummada, Dowladda Soomaaliya in juhdi lagu bixiyo dadkaas dhiigooda la dhammaystay. Ardayaa la laayey, macallimiin dugsiyaa la laayey, oday 90 jiraa la laayey, carruuraa la laayey. Waxa ka socda gobolkaasi wax bulshada Soomaaliyeed dhagahooda u fiican maaha. Deegaano ay ka jiraan runta markaa inii sheega waa deegaanada Abgaal, waa deegaanada Abgaal. Siyaasi walboo Abgaala kursi ayuu cararaya, kursi u cararaya. Intay isku tagaan waxaa maqlay shirkii Mudulood go'aan laga soo saaray, shirkii Mudulood waa kaas. Dadkiini aa dhimanay, dadkiini waa wax dhimanay oo la laynay. Cidda laynaysaa aad ogtihiin. Adhowdii aan leeyahay dowladda maalays, ardaydii dowladda le ilaan wax kale lama hayo, wax kale lama hayo. War dowladdu deegaanadii Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ku jirta, ilaa Galmudug ay daadsan tahay, may layso dadkan? Nooc kale miya? Ajaanib kale miya? Ajaanib kale miya? Ilaa Jubbadii Dhexe dowladda ku jirta ciidamadeeda oo kuwii nuuc ugu darnaa ah, Danab iyo muxuu aha magaciisii iyo Gorgor iyo Haramcad, ilaa xuduudaha Kenya daadsiyin. Fala noocaasna kama dhaco. Waryaa, Ilaahay ka cabsooda. Siyaasiyiinta Abgaal iyo aqoon-yahanada Abgaal iyo culummada Abgaal waxaan leeyahay juhdi ku bixiya deegaanadiina. Kursigaan madaxweyne Farmaajoad ku mashquulsantihin iskaga taga. Maalin walba Muduloodaa shirtay iyo Muduloodaa timid iyo Muduloodaa inta ka dhacday iyo Muduloodaa saa noqotay iyo shirkii Muduloodaa laysku yimid, Cali Maadi iyo waa soo hadleen iyo bababa maxay tahay. War dadkiinaa dhimanaya, iskaga horreeya miidiyahan ee deegaanadiina nabad ka dhigta. Kursigaan Soomaali weyna iskale, kursigaan Soomaali weyna iskale. Dadka dhimanaya oo hadla, dadka dhimanaya taga, hubka iyo ciidanka iyo awoodda ku baaninsiin dadkaas ku badbaadiyey. Intaasaa in leh. Maalin walba gobollada waa la isku dagaalaa, Galmudug iyo deegaanadiisa xataa waa la isku dagaala, xoola dhaqataa isku haysa, laakiin isla markii dowladda ka gaarta ama dadka deegaanka taga, beelaha ciidan la kala dhex dhiga. 24-ka saac ardayaa la laayay, oday 90 jiraa la laayay, macallimiin dugsi, wax ka xun male, iyadoo Qur-aankii Alle soo dejiyey oo la akrinayo in la laayo, la laayo. Musiiba Allah in ku rid, dhulka Allah in la gooyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay in layna waayo dadkii waxa xunkaas geystay ee falka noocaasu xun, dad sobcinaya oo kalaamkii Alla akrinaya, kalaamkii Alla akrinaya inay laayaan inta meel ugu tagaan. Waxaan leeyahay oo mar labaad baa ugu dirayaa dadka aqliga u saaxiibka ah ee maamulka Hirshabelle oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka, ninka aan ugu jeclahay Hirshabelle ah, Guudlaawe. Waxaan leeyahay maanta nin muuqdo adaa ka jira, maanta nin muuqdo adaa ka jira oo liidhar la dhihi karo. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad bayaan iyo juhdi intaad ku bixiso aad tagto dadka meesha lagu laayay, baaritaan dheeri la sameeyo, dadkii falkaas ka dambeeyey lasoo qabto, bulshadana loo soo bandhigo. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay gacan iska siiyaan dhagarqabayaashaasi dadka laayay, cadaaladda la horkeeno. Noocay rabaan u dilaan, qabiilkay rabaan u dilaan, laakiin sharcigii dowladda la horkeeno. Maxaa yeele dalka dowladdaa ka jirta. Dadkii dadkooda u hadli lahaa, dadkii dadkooda juhdi ku bixin lahaa, dadkii dadkooda isku keeni lahaa, dadkii dadkooda heshiisiin lahaa, kursiga madaxweyne Farmaajo oda yacya. Waxaa maqle shirkii Mudulood maantana waa tire, kan muxuu ahaa sargaal hore, kan muxuu ahaa siyaasi hore, kan waxaa maqle ganacsi hore, kan Cali Maadi, kan waxaa waaye Calleere, kan muxuu ahaa. Maantana waa tirine. Hal deegaan oo ay dhibaato abaar ka jirto, Al-Shabaab haysta, ama deegaanadoodi ama dadka qabiilka isku dilaya la ogyahay Abgaal dhexdooda, anigaan ogahay, waxba kama qabanayaan. Foolxumo waxay ku aruurtay deegaanadii Abgaal, waxay ku aruurtay foolxumo siyaasiyiinta Abgaal. Maxaa dhacay? Maxaa bulshada loo laynaya? Maxaa bulshada dhiigooda kuraasta looga raadsanaya? Iyadaa in kaga baahana dalkiina wax u qabatiin. Maanta deegaan Hawiye ka ugu dhibka badan waa Abgaal. Xawaadle waa kaas, Shiiqaal waa kuwaas, Habargida waa kuwaas, Murursado waa kuwaas. Maanta deegaanka dhibka uu ka jiro waa Abgaal. Runa idin sheega aniga, ilaa anaa idinka dhashee, runa idin sheega. Maxaa yeelay kulligiin kursigaasa wada jeedin. Waxaa maqle 30 siyaasi, 30 siyaasi oo Abgaal, kulli musharaxiin wa. Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh waxay ku kala tageen hadda niyo ani iidaa anaa maanta ishraxaya iriix aan noqdo xisbiyada musharaxooda aan noqdo ma yaali. Xan Sheekh wuxuu yidhi may adeer haddaa ishraxay ishrax yidhi, labadoodii aan is ogolayn.
Labadii Abgaal ayaan is ogoleen. Nasiibka yaa la fiiri, dhibaatada taala bal fiiri. Labadoodii oo isku xisbi ah oo xisbi ku heshiiyey ayaa maanta wuxuu leeyahay: "Waraawi, iga dhamow, aniga anaa madaxweynaha niyo, maxaa aniga dee hadda aad madaxweyne ka degtay, aniga ii doorta musharaxii, hal nin aan riixno." Raallow, nimankii la socday Sheekh Shariif muxuu cararay mataqaana? Nimankii u socday dhan wada cararay. Odawaa madaxtooyadu isku sii daayay, Asoble madaxtooyadu isku daay, nin walba wuxuu yidhi nimankii u dhawaanay oo madaxweynaha ii qalqaalay, ra'iisul wasaaraha layga dhigay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "War nimankii meesha ordayay maxay yihiin?" Markaasaa loo sheegay niman inta leeyahay meel cidlaaya toobin cidlaa ku haysaaye, dhiiqadana waa lagugu talagalay shaatigaaga in lagu gubo. Waa cararin hadda imaanadu aad halkaasu aad hadda iyo kambeyn cusub, hadda iyo siyaasad cusub, hadda iyo keligii soo hadlay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Iyakii aan is ogolayn, iyakii aan is ogolayn. Waxaan leeyahay marka, Abgaalow, aqligan wax ka bedela, aqligan wax ka bedela. Shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada Abgaal iyo deegaanada Abgaal ininka inii dhiban yihin. Waa kaas Habargidir, waa kaas deegaanadoodii nabad ka dhigtay, ciidankoodii isku keenay. Ilaahaan ku dhaartee, Gaalkacyo Cadaado intuu dhexaysana xataa mooryaan dhex weli waddada mataal Dhuusamareeb ilaa inta aad ka soo aaday Cadaado ciidan maleeshiya xataa ma yaalaan. Lugtaa la mariyey, nin la yidhaha Fiqi ayaa lugta mariyey intuu ciidan waa aruursaday, wareegi wareegi oy kalaadi lacag martiin sokor gaarigaan waa aruursaday. Maantana waa kaas Abgaal deegaankoodii nabad maaha. Waxaa maqlay culumaa lagu laayay, oday waayeelaa lagu dilay, ardayaa lagu dilay aa maqlay. Natiijana male. Maxay natiijo u imaanayn? Iyaka waa wax isdilay. Natiija intay ka imaanay? Natiija intay ka imaaneen? Sidee aniga adiga isku soo horjeedna? Anna wax buudhanaan, adigana waa cislaata. Maa runtaa la isku sheegaya? See aniga marka aan u leeyahay waxaa leeyahay beeshiidaa leeyahay, see u leeyahay aniga? Laakiin waa islaa, waa ogyihiin inaa ay wax buudhanka leenayaan. Bal ruriga isma dhegeyso. Waxaa la rabaa runta in la sheego. Micnaha hadalka tusaale usoo qaato wax buudhan iyo Wacaysle, micnaha hadal ahaan laba Abgaalaan saas usoo qaatay. Aniga wax isdilaya ma aqaan, anigu Abgaal mee hooyadeena maa wax isdilaya ma aqaan. Anuu nin Hawiyaana, runta inii sheegaya, nin Hawiyaana. Deegaanadiina foolxumada ka jirta aada intaad madaxweyne Farmaajo waqti ku luminaysiin, iyada intaa u shirtiin, deegaan lacag aruurisiin, maamulka madaxweynaha Waare la hadashiin. Guudlaawe waa joogaa, nin ka fiican male, madaxweyne ka fiican ama madaxweyne ku-xigeen ka fiican male. Nin meel walba tegaya, ninka deegaanada isku haysta tegaya, ninka nabadoona waa Guudlaawe, nin ka fiican male. Wallahi billahi tala ninkaas waa taageersana, waa iska jecelahay, nin iska jecel oo dhalinyara oo caloolfiyo qabiil iyo qurin aqoon. War ninkaas taa u wacdiin, hub iyo ciidan iyo lacag siiya si dadkan loo kala dhex galo. Hadda haddii la tago oo la weydiiyo deegaanadii lagu dilay u dhow Cadale, dadka qaar waxay leeyihiin ree hebelaa dilay. Runaa la sheegaya, ma qarsooma. Waxay qarsoomaan waa maanta iyo berita, saa dambe ma qarsoomayaan. Meel ciidan badan intay yimaadeen oo dad ay laayeen oo xabad ku fureen oo laba qofood oo dhaawac laga helay, cidaan ogaanayn ma jirto, waa la ogaan karaa. 100% waa maleeshiya beeleed, Al-Shabaab ma. Al-Shabaab intay babababa xabad siiyaan intay u cararayaan? Ma intay yimaadaanay laayaanay meed garaacaanay ka tegayaane? Ma nimanka intay subacii dugsiga intay yimaadeen xabad la dhacay la dhacay dadadadadada iska tegey oo inuu dhintay in kale aysan ogeyn? Waa la ogyahay. Waxaan waa qabiil, waa la ogyahay. Ee waxaan leeyahay dadkaa la badbaadiyo. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta caqliga u saaxiibka ee ganacsatada iyo shacabka dhalinyarada ee Abgaal, waxaan leeyahay caqli iyo tayo intaa isku oysatiin deegaanadiinii dhista. Maanta deegaan Abgaala waa holcaya, ama Al-Shabaab ha haysto ama qabiila la isku dilo. Runtaa idin sheegaya, Xawaadle deegaanadiisa idinka fiican, Xawaadle deegaanadiis ayaa idinka fiican oo maanta ciidan iyo siyaasiyiin leh. Laba beelood oo Xawaadle isdilaya ma jirto. Waxaan leeyahay kursiga madaxweyne Farmaajo ee juhdiga iyo lacagta iyo shirarka lagu bixinayo ha lagu bixiyo culummadaas la laynayo, ha lagu bixiyo. Waa iga talo. Anigu waqti aan leeyahay waa dhimana, laakiin tala idin siinaya. Walaalkaa waxaa layidhi nin wax ku sii weyn mayse, laakiin nin tala ku siiya arki mayse. Haddaa nin maanta u tagto $5 si aad tara waa ku siinaya, laakiin maku dhahayo intuu kula hadlo: "Maxaa shantaan aad uga baahan tahay? See yeelaysaa? Maxaa kuu kalifaniyo? Nin caafimaad qabaatee, dharkaani waxaani haddaa iska bedis, haddaad lahayn xataa anaa meel ku geynaya, shaqo ku siinaya." Soomaali ma laga helo. Warniyo qadayga bixi, qaday ord, qaday daasi markay si fiican dhegeyso. Waxaan leeyahay dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada Abgaal, waxaan wax laga bedelo, dalka in la bedelo u baahan yahay.
In ummadda alle mid noqotiin u baahan yahay. Deegaanadiina Al-Shabaabaa haysta, gabdhihiinii iyo dhalinyaradiini Al-Shabaabaa iska dilay, idinka dhexdiinii islaynaya, Abgaalkii is dhex dilay, waa la ogyahay. Magaalada Muqdisho isku dhex dili jirin, xaggaa isku dilayn, waa la ogyahay. Anaga ka xishoonaya maaya, labada beel ee Abgaal isdilayay, dadka i daawanaya Abgaal waa ogyihiin, kuwa magaalada Muqdisho joogna waa is ogyihiin. Ani maanan ogeyn Saleebaan iyo Ceero oo ku dagaalamay, maxaa yeelay waaba ciddaydii soo ogaan waay. 24-ka sac kaa laayna wuxuushtu dhashay afartooda, kuwii ciidanka watay iyo labadoodiiba kulli intii lasoo aruuriyo tiirkaa la geeyo, hala laayo sayse bulshada kale nooga nadaafin. Maxaa yeelay dadkaygii aan u hadlaya. Waxaan leeyahay dhalinyarada baraha bulshada ka qaylinaya ee Abgaal, juhdi ku bixiya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaystay, juhdi ku bixiya deegaanadiina. Isu waqti kaga lumi, waqti yuusan kaga lumi. Gurigaygiiuu gubanayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wallahi ma taageereen, sababtoo waxaan juhdi ku bixin lahaa odayaal iyo baraha bulshada inaan ka qayliyo, war lacag keena, aqliga aan noqdo wiilka dhalinyarada cidda usoo baxay oo xataa cidda dhexdhexaadinay inaan noqdo, inaan deegaanadii tago, dhalinyarada igu fikirka aan aruuriyo, waxaan xunka aan meel uga soo horjeeso. Intaasoo maraa shir la qabtay, intaasoo maraa lacag lagu baxshay, hoteelaa laiskugu yimid, miidiya lacag lagu bixiyey, wax danta dalka ama deegaanka ugu jirto ma jirto. Madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay waqtiga waa kaa dhamaaday. Madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay waqtiga si kursiga inay leeyihin. Abgaal yaa kursiga siiyey? Male keligood, Soomaaliya o dhanaa iskale, Soomaaliya o dhanaa iskale kursiga. Cid walba xaqu leh, cid walba dhibaato walba madaxweyne Farmaajo dalka geliyo cida saameynaya ma jirto. Abgaal keliya may saameynaya, ma saameynaya. Gobolka Banaadir keliya hadda dowladdu joogto dhibka uu ka dhaco deegaanada markaa runta sheega uu ka dhaco waa Habargidir. Qaraxyada waxay ka dhacda waa Habargidir. Kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey bisaa Liido ka dhacay, Liido Ealing hotelkii ugu dambeeyey intaasoo nabadii nolol sida loo doortay kaas keliya. Hoteelada la galay ee Hotel Saxafi, Shamow, Ex Control, carruurta xagga lagu leynayay, runta markaa inisha wax dhimanaya dhan waa Habargidir. Oo wallahi 14-kii 1000 qofoodaa dhimatay, 1900 waxay ahayd Habargidir, 100 kalena dad kale ahayd. Maantana waxay diyaar u yihiin inay dowladdoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii juhdi ku bixiyaan. Waxaan 24-ka sac ka hadlaa odayaasha beelaha Hawiye ee magaceenna beenta ku sheeganaya aan raana daaye. Waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan waxa danta kugu jirta. Shirka Mudulood dan ma ugu jirta? Odayaasha laynayo iyo deegaanada haysta dan ma ugu jirto? In iyada laga dhigo, in laysku yimaado, in la yidhaahdo waxaan foosha xun aan ka hortagno. Hataa deegaanada Abgaalay leeyihiin haddii dad masaakiina lagu laayo, waxay xaq u leeyihiin dadkaasi ilaan Abgaalay ka tirsan yihiin, deegaanadoodii joogaane, in la yidhaahdo baaritaan laga sameeyo dadkii laayo, si dadka kale ugu nool ay u ogaadaan inay badbaadaan. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo waa guulaystay, dalkan waa guulaystay. Cid walba oo wakti been cidlaa iskaga luminaysa waxaan leeyahay waktiga waa gebagebo. Dalka iyo dadka loo shaqeeyo, deegaanada hala nabadeeyo, deegaanada Abgaal ha lagu baxo, dadka qabiilka isku leena halkala dhex galo, culummadii Abgaal ha loo yeero, siyaasiyiinta Abgaal ha loo yeero, ganacsatada Abgaal ha loo yeero. Juhd iyo lacag iyo ciidan ha layskugu geeyo meesha, juhd iyo lacag iyo ciidan ha layskugu geeyo. Ee maamulka Hirshabeellena hala taageero. Guudlaa waa jooga madaxweyne active, ninaan qabiil aqoonin, nin dhalinyaraa, maskaxdiisa nadiif tahay, dalka inuu badbaadiyo, deegaanadaas Hirshabeelle wax ka bedelo waayo. Isaga ha loo yeero, go-aan ha lala siiyo, cid walba lasoo qabanaya oo ka dambeysa. Hadduu ciidan ku dhadhaaminayo leeyahy gala hala soo qabto, 24-ka sac jawaaba laga keeno leeyahy. Laakiin yaaba dhihi karaba dalkii doorasha kusoo socota Hirshabeelle, yaaba waxaas waqti u hayaa lagu leeyahy. Allah badbaadiye dalka. Waa iyaan daro in culummadii Soomaaliyeed ee qur-aan akhrinaya la laayo. Dhacdooyinka ugu fooshaxownaya 2020 la helay, in ilmo la kufsado, in gabar dabaq laga soo tuuro, in gabdha yar la kufsado. Bal warkayga dhegeyso, inay dad badan dhintaan oo 20 aan ka yareen maalin walba waa iyaan darro aada weyn. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada ha loo istaago, qabiilka laga tago, qarannimaana wada deeqda. Waxaano dhan waxaa lagu badbaadi karaa qaran Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed. Waxaan idinla wadaagi doonaa saacadaha soo socda qodobada saxda ee lagu dhawaaqay oo madaxtooyada war-saxaafadeedka soo saarto ayaan idinla wadaagi doonaa. Laakiin inta lagu heshiiye waa intaas. Mar labaad ayaan kugu celinaya, inta lagu heshiiyey waa intaas. Qodobadaasoo dhanna waa qodobo uu guul ka gaaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa inii sheegay, waa idinka hilmaamay. Waxaa magaalada Hargeysa lagu xiray, iga raalli aada, waxaan rabaa inaan Hargeysa halkaan baaq uga diro. Waxaa magaalada Hargeysa lagu xiray Muxuu ahaa magaciisii jilaagii caanka ahaa Bilaal Bulshaawi? Waa kaas, waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa. Waa hilmaamay. Waxaan rabaa inaan baaq uga diro. Waa dhacdadii labaad ee foosha xumeed. Waxaa ilaa hadda Hargeysa ku xiran agaasimihii Astaan oo la dilay oo gacan laga jabshay ayaa ku xiran Somaliland. Waxaa lagu xiray Bulshaawi. Waxaa Somaliland mar walba ay taargaraysataa qof walba oo caana oo reer Muqdishoah oo Hargeysa qaraabo ugu taga, ama gabaruu cid ka doonanaya aada, ama ganacsi u aaday, ama damaashaad iyo halkaasi dhalinyaro u yaqaan u aaday, ayaa maalin walba Hargeysa lagu bar tilmaamaystaa. Waxaan leeyahay ficilka foosha xun, reer Hargeysow, haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, annaku ma aqbalano. Waxaan aqbalnay in maqaayadaha magaalada Muqdisho ku yaalla in lagu qoro restaurant Somaliland. Waxaan aqbalnay in calankiinii gacmaha iyadoo ugu xiran yihiin magaalada lagu maro, iyadoo calankii Somaliland gabasaaro iyo gogorado laga dhigay magaalada lagu dhex mara. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtaa fantastigo dabaaldegyada Somaliland 18 May, Dayniilaa lagu dabaaldegaa magaalada Muqdisho ee calamadooda baabuurkii ka watay ku lolaan. Magaaladii Muqdisho iyadoo joogtay Bakaarihii iyo suuqyadii Xamrooyin ku dhex maraysaa. Fanaankii Muqdisho yimaadaa, bandhig fareeneed ku maqdaa, magaalada Hargeysa iskaga noqdaa. Cid wax tiraada ma leh. Somaliland waa Soomaaliya, Somaliland waa Soomaaliya. Shacabka Somaliland waa shacabkeena, shacabka magaalada Muqdishona waa Soomaaliya. Marwarkayga dhegeyso, waa Somaliland. Shacabka Muqdishona waa Somaliland, shacabka Somaliland waa reer Muqdisho. Waxaan rabaa marka ficilada aadka u foosha xun ee baraha bulshada ka socda, dhalinyarada Somaliland ee aqliga saaxiibka u ah ayaan leeyahay ka dhiidhiya, u istaaga. Bal warkayga dhegeyso, dhowr maraan ka digay heer fanaaniinay ahayd. Fanaan walba oo Muqdisho yimaada oo aniga aan ogahay, fanaan Somaliland aan aniga ogahay, anaa ogday, Ilaahina waa ogyahay, anna waa ogahay, wuxuu magaalada Muqdisho u yimid jeceelo u qabo uma imaan, Somaliland uu soo naca uma imaan. Wuxuu u yimid lacag inuu ka sameeyo, isagoo Muqdisho caynaya oo Somaliland ammaanaya oo leeyahay dadka Somaliland reer Muqdisho dad xun waayo, ayuu magaalada Muqdisho intuu yimid lagu soo dhaweeyey, fanaaniinta reer Muqdisho ku soo dhaweeyeen. Aan dib loo xasuusin erayadii markuu Somaliland joogay uu ku dhawaaqi jiray. Markaasaa xaflad fiican loo dhigay, lacaguu ka aruursaday, Somaliland haddana ku noqday. Markaasaa Somalilanti xirtay, see Soomaaliya u tagtay. Annakoo la yaaban middaas oo aan dhahna fanaaniinta Somaliland ninkuu jooga Soomaaliya soo caynaya 24-ka sac baraha bulshada ama heese nagu soo caynaya, ayay Muqdisho intay yimaadeenay si nabad uga noqdeen. Dowladdiina ma xirin, shacabkii Soomaaliyeedna kuma nabnaan bixin meelihii hoteelada lagu qabanayay. Wax walbaan soo dhaweyn, wanaag walbaan soo dhaweyn, everything aan soo dhaweyn. Gabdhaha Somaliland Muqdisho iyo kaas kale, weli Somaliland Muqdisho iyo kaas kale, ganacsiga Somaliland Muqdisho askale. Barwarkayga dhegeyso, in dhalinyarada reer Muqdisho ee Hargeysa aada lagu xirto, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, magacna ku heli maysiin, sharafna ku heli maysiin, magacna ku heli maysiin, sharafna ku heli maysiin. Arrintaasi waxaan baaq ugu dirayaa culummada Somaliland, gabdhaha Somaliland, siyaasiyiinta Somaliland. Maamulka Somaliland lama hadlayo iyo ciidanka Somaliland lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa bulshada Somaliland. Aniga maanta haddii Somaliland iga qabato, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, ama dan iga soo gasho, waa tegaya. Ma leexinaya? Maya, deegaankayga waay. Israa'iil ma tegin aniga. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Haddii marka Somaliland ereyada noocaasee foosha oo magaaladii Muqdishoba maqaayadihii, hoteeladii, baabuurtii, dharkoodii, lugahoodii, gacmahoodii, indhahoodii calankii Somaliland ka babanayo, oo uu xataa Muqdisho isagoo joogo le calankeena in ka qorxon, waryaa oy, calan meesha kuma haysiin naga olba kana anaga iska tuurnay aleena ey waa kaagaa fiicnay aleena waxba dhahan. Ficilada foosha xun ee maamulka Somaliland uu ku socdo waxay hagardaaminaysaa isku soo dhowaanshaha, walaaltinimada, inuu qof walba oo fana ama qof walba oo caano reer Muqdishoa ama qof walba oo Somaliland oo fanaan yar soo noqday inuu Muqdisho yimaado ayay hagardaaminaysaa.
Uqdadii la kala gelin fanaaniinta, fanaan ama nin fana ama nin banooni dheela, qabiil iyo qurun waa kamiya. Anigu mid waa ogolahay, xataa waa inii sheegaya, mid waa ogolahay: nin Somaliland caynayay oo wuxuu rabaa ama fanaan ahaado ama ganacsada ahaado ama bare bulshada ka hadlo, Somaliland caynayay oo 24-ka sac baraha bulshada ka caynayay, hala xiro. Hadduu aaday hala xiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadduu aaday hala xiro. Waxaa la rabaa in aqliga saaxiib laga dhigto. Hadduu aado hala xiro, hala xiro. Isagaa aaday, isagoo Somaliland caynaya ma tegino, hala xiro, xabta xabsigeeya, gacmaha ka jabiy. Laakiin wiil dhalinyaraa oo iska fana oo TikToka iyo nin ganacsadaa oo yiri ani Somaliland rabaa ganacsiga inaan geeyo, ganacsada haddaanahay Somaliland geena, Puntland geena, Sool iyo Sanaagaan geena, Kismaayaan geena, Jigjigaan geena, ganacsada Soomaaliyadana ganacsigaan ballaarinaya, dadkaygaan aadaya. Anigu Kenya iyo Etoobiya ma aadin moogta. In lay xiro maaha, in lay dila maaha. Ficilada foosha xun ilaa hadda waa xiran yahay agaasimihii Astaan oo gacan laga jabshay oo maxkamad la keenay oo lagu haysto. Sidee Somaliland u imaan kartaa? Ganacsigan yaa ku yiri inta keen ayaa lagu haystaa. Waxaa la dhihi karaa iska noqo, soco, Muqdisho aad, nooma imaan kartid. Laakiin in la dilo oo dhalinyaro Somaliland ay dilaan, aniga waxaan leeyahay ficilada noocaasa isku jeclaan mayno, filnada noocaasa isku jeclaan mayno. Aniga mayni hanjabay kuwa Somaliland ee Muqdisho joog wax la gaarsiiya dhihi ma, waa dadkaygii. Laakiin waxaan leeyahay ficilada noocaasa inu ku jeclaan mayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan kusii kala fogaano maahe, oo meeshaan hadda kala joogno kala sii joogno maahe, isdhexgalkii bulshada dhan ee lagu baaqiyey waa yaraanaya. Nin walba oo caana ama TikTok ku jira ama youtubera ama fanaan yaroo hadda soo baxaya oo isiriniyow fanaaniinta Somaliland wallahi haddaa u tagto ku kicin kara, magacna kuu geeli kara, Somaliland imaanaya, waa dadkiisa. Markii la yidhahdo maxaa u timi, ma la xiraya? May. Ayo waa i weydiisay maxaa u timi? Anini fanaan fanaaniintan Somaliland oo imid inaan fanka kala qayb gasho. Waaya ord aaw dadkii ay ninkaan maa ninka inu yimi? Haa, haye, socod. In la baaro waa ogolahay, in la qofkii la baaro waa ogolahay, laakiin in la dilo oo gacan laga jabsho oo la xiro oo wiil walba Muqdisho ka yimaada la xiro oo wiil walba Muqdisho fanaankaa la xiro oo gabar walba oo caankaa reer Muqdisho in la xiro oo Somaliland ay maalin walba ereyo nooc foolxun ugula dhaqmayso, waxaan leeyahay joojiye, naga daaye. Dad Soomaaliyeedana waxaan rajaynayay kooxda kubadda cagta ee Somaliland inay Stadium Muqdisho noogu timaado, xulka kubadda cagta ee Soomaaliya inuu Somaliland tago, kooxaha kubadda cagta ee Somaliland ka dhisan ama gobollada Somaliland ka dhisan, Burco iyo maxaa lalahay, Gibiley iyo inay yimaadaan oo Muqdisho fadhigyo sports ay ku qabtaan, inay kuwo kale dii dhaqan isdhexgalkii bulshada in la ballaariyo aan rajaynayn. Laakiin ma rajaynayn inaan maalin walba erey foolxun la yirahdo waa la xiray, waa la dilay, gacana laga jabshay. Maaha daduu ka dhashay, daduu u jooga, hooyadiisa, walaalihiisa Muqdisho jooga, mid Somaliland yaqaanay ku samaynayaan. Foolxumo maaho, soo foolxumo maaha. Ka daaye, cadow ma nihin. Waxaan ka codsanayaa haddii ficilada noocaas ay jirayaan, madaxweyne waa haysatiin, baarlamaan waa haysatiin, go'aan soo saaro. Waxay tiraaheen qof Soomaaliya ka yimid nooma imaan karo dhah. Kii ini yimaada xira, ey dhala kii intaad tiraaheen ini yimaada, wallahi nu hadlay. Laakiin inta aad dhahaysiin waan heshiinayna, waa isku soo dhawaanayna, isdhexgalkii bulshadii madaxweyne Farmaajo iyo Silaayan laga shaqeeyo. Maantana in la yidhahdo dhalinyaradii Muqdisho kuwa ugu caansanaa ayaa Muqdisho lagu xirtay, micnaheedu waxay tusaya kuwo kale oo aan caan ahayn markay Somaliland tago in la xiro oo la waayo kuwii caanka haddii magaalada lagu xirxiranayo. Hala joojiyo ficilada noocaasa. Xorriyaddiisiina walaalkayn si deg degaa loogu soo daayo. Waa ninkaas ninka magaalada Hargeysa lagu xiray oo aad taqaaniin, Bilaal, oo qof walba si fiican u yaqaano. Wakaas Somaliland ninkan wuxuu joogay ayaan dhaweyd Puntland, isagii Cabdidhaanto oo dhalinyaro Puntland kusoo dhaweynaysa. Hargeysuu sii aada oo iska damaashaadaya, ma la xiraya? Jigjiga u sii socda, ma la xiraya? Kismaayo u socda, ma la xiraya? Baydhabo taga, ma la xiraya? May. Ka daaya ficilada noocaa Somaliland ayna sii kala fogeynay. Please and please, waa codsi. Waxaana wiil dhalinyaraa, waxaana wiil dowladnimada ku weyn tahay, wiil dadka Somaliland jecel, mar walba nabadiina inaysan. Maalin laweyd markii la yidhi Al-Shabaab Somaliland laga sheegay, Ilaahu ka qabo, shacabka Somaliland ha feejignaada, ciidanka la shaqeeyaana dhahay inay Somaliland dhibaato gaarto, Ilaahu haddaan rabo iyo cadaab. Inay Jigjiga ay dhibaato ka dhacdo, Ilaahu haddaan rabo iyo cadaab. Ilaahayna waa ogyahay. Anuu qof Soomaaliyeedana Dadkayga meel walba ay joogaan, hooyo kamida iyo dadka birmageedada inay dhibaato gaarto ma jecli. In wiil reer Jigjigaa meel lagu xiro ma jecli. In wiil Somaliland meel lagu xiro ma jecli. Mid reer Puntland in meel lagu xiro ma jecli. Walaaltinimada iyo magaca Soomaalinimada ayaa naga wada weyn. Qof walba oo Puntland jooga oo banifaneeda Muqdisho imaan kartaa, waxaa rabta waa ka caawinana oo kula dhisana. Somaliland ka imow, waa ku caawinana. Jigjiga ka imow, Kismaayo ka imow, waa ku caawinana. Dad Soomaaliyeedana magacaaga meesha ugu sarraysa arabta waa kula gaarsiinana. Laakiin in la xiro, la jir dilo, la yirahdo maxaa Somaliland ka soo doontay, in la yirahdo no. Haddii Somaliland wiilasha aadaya lagu xirayo, dowladda go-aana noo soo saarto. Ey dhalay kii Muqdisho intuu ka tago Somaliland aad diinta muslimka laga saarnaa, baraha bulshada kale hala xiran leh, hala dilo. Noo sheega, dowladda ha hadasho, wasiirka warfaafinta ha hadlo, baarlamaanka Somaliland go-aana soo saaro, ha yidhahdeen reer Muqdisho nooma imaan kartiin, na dhah mayni imaanne. Ma maalin walba inaad ilmeheena xirxirtiin oo fanaaniinteena xirxirtiin oo dhallinyaradeena Hargeysa lagu xirto, ganacsatadeena in Hargeysa lagu qabto, lagu dilo, gacmaha lagu jabiyo, wax loo dulqaadan kara maaha. Wax loo dulqaadan doono wallahi maaha, iyo bilaahi iyo tullaahi inaan loo dulqaadan doonin oo kitaab jaamacan kuma. Ficilada foosha xun ee Somaliland ka soo yeeraya dadka reer Muqdisho uma dulqaadan doonaan. Haddaad kugu jirto shacab Somaliland reer Muqdisho ma isku xirna, hadday kugu jirto adaa arki doonee. Ficilada foosha xun aan kaa waaninayo ku soco, ku soco, wada jawaabaad heli doontiin. Ama dowladdaa jawaab ka helisiin ama shacabka reer Muqdisho jawaab ka helisiin. Ma ogolaan doono in dhallinyarada Hargeysa lagu xirto, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Muqdishoana tegi doona, qaybaan ka noqon doona. Waa abaabulaya falxumada aad abaabulaysin, xagga ka abaabulaya. Ha laga daayo dadka, ha laga daayo falxumada wadiin. Dhalinyarada Somaliland ee walaaladeen ee ceeshka nala cuna, gabdhaha Somaliland ee deriska nala ah ee magaalada Muqdisho ku ilma dhala, ku guursada, u yimaada jaamacada inay ka dhigtaan, dadka yaa uqdad la kala gelin. Ka daayo falxumada. Somaliland maamulkeeda arrin foolxun oo Soomaali kala fogeynaysa oo aan dowladda Soomaaliya xataa iyada aan isku soo dhawaaneyn ayay wadaan. Maalin walba in la yidhahdo ganacsada caan oo reer Muqdisho Hargeysa lagu dilay, gacanaa laga jabshay, gurigaa lagu xirtay. Waxaa la yidhi maxaa meeshaan u timi, fanaan waa la xiray, mid oo TikTok caanka ah waa la xiray, mid youtuber waa la xiray, maxaa waa la xiray, waa la dilay, calanka Somaliland, calanka Soomaaliya xirtay, waa la dilay, waa la xiray. May ahayd? Maxay tahay foolxumada noocaas? Waxaan leeyahay shacabka arrintaas ka dhidhiya. Shacabka Somaliland waan jecelna, ka dhidhiya arrintaas, waan salaamina. Wixii ka soo kordhay shirkan ee magaalada Muqdishona waa in la wadaagi doona hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay walaalkay Bilaalna, waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan inaa xorriyaddaada heli doontid. Waa ku garab taagana, mar walba waa ku garab taagana. Ma dhici doontid in sharci daro Somaliland lagu weero, ma dhici doonto. Waxaan leeyahay isagii kuwa lamidka oo uu ku jira agaasimihii Astaan, hala sii daayo, hala sii daayo, hala sii daayo. Waa iga talo, anigu waa iga talo, ilaa hadda waa iga talo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka meesha kore subscribe noo saarto. Wixii ka soo kordhay shirkaasi ama warmurtiyeedka waa in la wadaagi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, waa guulaysanay, labadii tuug waa ka guulaysanay. Ilaahay guushii waana waafajiyey, alxamdulilah. Wararkaan helayo waa warar shacabka Soomaaliyeedna u fiican, dadka nabadii nololna u fiican, taageerayaasha dowladdana u fiican, in labadii nin laga guulaystay. Alxamdulilah, guulaa inii rajeynaya, barwaaqa inii rajeynaya. Soomaaliya ha guulaysto, Soomaaliya ha israacdo. FIFA nabadii nolol caawa leefka waa ka xiisa badnaan doona warmurtiyeedka iyo sawirada iyo muuqaalka iyo saxiixa. Haddii warmurtiyeed lasoo saaro, wax walbaa isbedeli karaan, beri waa laga dhigan karaa, ma ogaani. Laakiin dadka jooga ayaan ka war sugaynaa, iyakaa noo soo tabin doona. Haddaad baraha bulshada ku aragtiinna waa ila wadaagi doontay. Laakiin waa guulaysanay. Qodobada ilaa hadda laysku raacay waa guushii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ordayey, uu raadinayey, uu juhdi ku bixinayay. Asxaab ha laga saar maaya, weligeed yaa lagu darantar asxaab wax noo qusay anag wareereysaa. Deegaanadii aan rabnay in kuraasta la badiyo, anaa laftigeena haddii la yareeyo dhib kuma jiro. Already mar walba guusha anna kaale, guusha iyagaale. Bal warkayga dhegeyso, guusha iyagaale a maqli jiri ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, guusha Farmaajo iskale. Marka waa noocaaw. Wixii ka soo kordha hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa in la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey oo maqal iyo muuqaal ah iyo warmurtiyeedka, waa haddii lasoo afjaro. Laakiin waxaan leeyahay qodobada hadda lagu heshiiye oo dhan waa guushii nabadii nolol, waa guushii madaxweyne Farmaajo. Dad badanaa caawa caloosha xanuunaya oo mucaarada iyo kuwa baraha bulshada ka qayli iyo tuug, waxay leeyihin Farmaajo nimankii qolow ku xirtay waa la qasbay.
Wax kale waraay, bal anaa sawiro ka soo qaadaya, screenshot caawa live-ka kusoo dara. Deni iyo Axmedoobe dadki waa khiyaaneen oo maamul goboleedihii kale iyo maxaa la xisbiyadii la heshiiyeen waa uga baxeen, lacagaa la siiyey. Axmedoobe waa la qasb, waa lagu qasb. Warkooda iyo ka awoodi doonay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan inla wadaagi doonaa warkoo dhamaystir hadduu Ilah yidhahdo. Guulaa idin rajeynayaa. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gmailka furlegna saar. Bye bye.